Cabdi wuxuu sidan jiray sawir qurux badan. Sawirkaasi waa halis qurux badan, inanta halis qurux badan xaaskiisa ahayd jeebka ku sidan jiray. Hadduu sawirkaa ka soo tago wuu dhimanayay. Saasuu daawan jiray daqiiqad walba, hashta meel cuntaa fadhiyo, hadduu seexdo, hadduu hurdo, markii hoosteeda geli. Yacni ilayn beer dumar baan ka ilbixin ragoon barane, ilayn beer dumar baan ka ilbixin ragoon barane. Beerka dumarku ragga mana barta kamana ilbaxo. Xabeebta waxaa kasii horreeyey inuu tootayba dareenku jeebka iga tago.
Stress free, bal noogu warran marka nolosha bilaa jaceylka, bilaa xidhiidhka, sidee u eg tahay? Bal ugu warran gabdhaha.
Qurux cabduwaagi baryaaba ruuxba waaya qabee, ma wanaaja nasiibku waligii laba ruuxo waqti kama xishoodo.
Codkan xabeebta leh, Idil Barqadlama miyay ku dhalatay mise waa dhacdo nolosheeda saameysay?
Wax dhibaato iga soo gaadhay ma jirto, umana socdo. Qaybka Ilaahay kuma darin, wax Ilaahay qoray, I don't know. Laakiin aniga ahaantayda qorshe iyo talo iguma jirto intaad jacayl yeelato hebelow I love you iska. Wixiiba adduun yahay dee jidkeena waxa ku daadiyey. Aan tegey baan dee sijaajid balkaa dhigtay oo Ilaahay baan u baryey, jannaan Rabbi kuu su'aalay. Waa ereyga ugu cajiibsan.
Idil, waa sidee? Iiga warran bal halkaad adiga jaceylka halkaad iskala qaadeen.
Waxaa dhaantay inaad qofkeed ka sheekaysay la garan waayo inaad isqabi jirteen, la garan waaye inaad awlaad ku leedihiin, la garan waayaba aad tirtirtid ba cidhibta idiin. Danta guud adduunyada dib ha marinanono darajana naalayin jacaylkana dorbidin inuu cadowgu daajiyo. Marka Beeldaajiye hore uma sheegin, caawa ayaa sheegay carruurtayda aabahood. Dee farxad baan filaya qalniinka inaan ka helo. Halkan farxadda ka filaya naxdin ka helay. Talo naxdinta maxay tahay?
Tiknolojiyaddu dabcan maalinba maalinta ka dambeysa nolosheenna waa ay bedeshaa, islamarkaana waa ay fududeysaa. Haddii aad ku nooshahay Yurub, Waqooyi ama Koonfur America, waxaad u baahan tahay in aad online-ka ka dukaamaysato adiga oo gurigaaga jooga, islamarkaana dalabkaaga maalmo kooban iyo saacado kooban gudaha gurigaaga laguga keena. Mid ka mid ah istoorada aan jeclahay aniga ee aan adeegsada waa Trend Hunters store, oo ah bakhaar ay leeyihiin ganacsato Soomaaliya, kuwaasi oo agabka isaga kala gooshiya daafaha caalamka, gaar ahaan qaaradahan aan idiin soo sheegay. Agabka aad hadda ka dalban karta Trend Hunters waxaa ka mid ah agabka guryaha, agabka caruurta, agabka aad ugu baahan tahay jikadaada iyo sidoo kale agabka caafimaadka. Marka aad dalbata oo dalabkaaga laga qabta ilaa iyo marka gurigaaga lagugu keena adeegaaga, waxaad la socon kartaa dhaqdhaqaaqa agabkaaga ama bagaashkaaga meesha uu soo marayay iyo xilliga rasmiga ah ee ay ku soo gaari kartaa. Waanu naqaanaa madax xanuunka ay leedahay marka agabkii aan dalbanay online-ka iyo sawirka iyo waxna loo keenay aanay islahayn. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in agabka aad dalbatay laakiin aad garan weydo waqtigu uu imaanayay. Waxaa laga yaabaa celinta agabkaasi in ay mashaakil fara badan kaa qabata. Dhammaan caqabadahaasi waxaa hadda xallin kara Trend Hunters store, oo ah bakhaar caalami ah oo aad ka dalban karta dhammaan baahiyahaaga asaasiga, islamarkaana aad maanta ka dukaamaysan karta. 2025-ka hadda waxa uu ku jiraa qiimo dhimistii ugu weyneed ee sanadka cusub loo diyaariyey. Fadlan hadda booqa trendhunters.store, islamarkaana si raaxa leh ugu adeega. Aad baad mahadsantiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada Cabdijaliil Show iyo mid ka mid ah barnaamijyadii arrimaha bulshada ee aad kanaalkan ugu barateen, Cabdijaliil Show. Dabcan toddobaadkan martidu waa marti xiiso badan, islamarkaana qiimo badan. Waxaa horteyda soo fadhisa oo barnaamijkan marti igu ah fanaanad qaran Idil Barkhad Cumar Xaaji, oo ka mid ah bahda fanka. Dabcan waad wada taqaanaan Idil. Waxaanu kala sheekaysan doonaa oo aanu wada sheekaysigan kula yeelan doonaa Xogo badan oo la xidhiira nolosheeda, fankeeda iyo waayihii fanka ay kusoo jirtay iyo heesaha ay qaaday, dabcan nuxurkooda iyo qisooyinka ay xambaarsan yihiin ayaanu kala sheekaysan doonaa. Waxaa kaloo aanu kala sheekaysan doonaa qaar ka mid ah dhacdooyinka nolosheeda ee dabcan saameeyey islamarkaana ka dhigay qofka ay tahay Idil. Waayaheeda fanka ayuu gebiba daaran yahay barnaamijkan podcastiga ee la xiriira arrimaha bulshada. Dabcan waad wada taqaanaan. Marka uu barnaamijkan dhamaadana waxaan rajaynaya in xogo badan iyo wax badan oo xiise leh aad kala bixi doontaan. Idil, soo dhowo walaal, aad baan ugu faraxsannahay in aad naga aqbasho waraysigan aan kugula yeelano magaalada London. Intaan wax kale u gudagelin, waxaan rabnaa inaan ogaana ahamiyadda barnaamijkan uu leeyahay, uu daaran yahay. Bal haddii aad nala wadaagta, muxuu yahay faa'iidada ugu dambeyntii, maxaana ka wada hadli doonaa maanta?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay. Hortaan ku bilaabo hadalkayga. One of the taageerayaashaada baan ahay. Qofba qofbuu taageeraa, qofba qofbuu mataqaana, maasha Allah. Ise dadka waxaa ku jirtaa wariyayaasha professionalka ayaan taageeri jiray. Caawa inaad ogaato waxaan aad u jeclahay, one of the best waxaan ahay taageerayaashaada, maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Weliba
Aniga hore ku taageeri jiray.
Mahadsanid walaalkay. Farxad gaara iyo mudnaan iyo maamuus ayay ii tahay inaan caawa kasoo muuqdo Cabdijaliil Show oo aan muddo dheer daawan jiray. Thank you. Haddaan intaa kasii gudbo, wuxuu daaranya wareysigeenani waxyaaba badan oo xiiso leh. Horeysiyaan horuu bixiyey ka duwan badankoodu. Dee waan is wareysan doonaa insha Allah.
Marka waxaad leedahay hanaga tagina.
Anaga tagina, noo jooga.
Ay, wax badan baad ogaan doontaa.
Fadhiista, Koob shaha soo qaata, dhagaha barabolka balaaro noqda.
Sidaan sheegay saaxiib Idilna idiin sheegtay, wareysiga wuxuu noqon doonaa wareysi taariikhi ah, isla markaana aad ka faa'iidaan xogo iyo dhacdooyin aadan weli hore ugu maqlinin nolosha Idil Barkhad. Idil, dad badan Idil Barkhad ay ku yaqaaneen, inkastoo dee dabcan qoyskaaga iyo dad badan oo dee ay daawan doonaan barnaamijkan. Idil, halkeed ku dhalatay, halkeed ku barbaartay? Bal Idilka hadda aanu aragno ee dib noo celi wax yar waaye haddii aan dib ugu laabano.
Maasha Allah, amaasada walaalkay Cabdijaliil. Idil Barkhad waa Idil Barkhad. Maasha Allah, Idil Barkhad Cumar weeyaan magacayga saddexani. Intaa waxaa u sii dheer magaca awowgay oo fac weyn, maasha Allah, oo Xaaji Khayre, dadka wada garanayaan, maasha Allah, Allah janneeyo. Waxaan ku dhashay ciidaydii hooye ugu qiimaha badnayd, meel dunida la jeclaadana aan ugu jeclahay, meel loo xiiso qabo in lagu noolaado oo noloshayda ka dhima lagu dhamaystana aan jeclahay. Waxaan kusoo dhashay Soomaaliya. Anigoo aad u yar oo ciyaala baa laiga soo kaxeeyey. Noloshayda inta ugu badanna waxaan ku dhamaystay qurbaha, gaar ahaan Norweyn, Oslo.
Waan gartay. I mean, noloshaad inta weli waa yar tahay dabcan, waqti Ilahay cimriga ku barakeyso.
Mahadsanid, aad baa
Nolosha inta ugu badan marka nolosheeda waxaad ku qaadatay qurbaha.
Haa.
Idil, waxaan rabnaa inaan u guda galno fankaagii iyo waayahaagii iyo dabcan waxaad ii sheegtay inaad naanees ya naaneestaada u guda galno. Bal xiisaha fanka aad u qabtaa goorma kugu dhashay? Ma xusan kartaa markii ugu horreysay dee aad isdhahday malaha hibo faneed baa kugu jirta?
Dabcan waan sheegi karaa, laakiin waxaan hore u sheegin. Waxa ahayd wareysigeenii aynu soo wareysanay, maxaanad hore u sheegin ood noo sheegi karta caawa? Waxyaaba fara badan oo aanan wareysiyo badan ku sheegin man caawa oo dadka xiise geliyo kaftan ah aynu sheekeysan doonaa. Farxadna way tahay. Wallaahi waqtiga aan ku sheegi doonaa may ahayn hibo faneed iyo wax fan ku dee aan ka wado. Waxay ahayd un dee ina yaro ciyaala, xag ciyaal xigta oo aad u ciyaala, misena jecel boodbood iyo dhaqan faneed iyo iska uun waxaan odhan karaa waxyaabaha Soomaaliga iska jecel. Waalidkeygii qiimaha badnaa Ilaahu janne, waalidkeyga qiimaha badnaa ee noolna Ilaahu cimri dheer iyo caafimaad badan sii. Qof kasta wareysigayga daawadana waxaan ka codsanay inuu hooyada iigu duceeyo jucjuuc yar jucjucsan inuu Ilaahay caafimaad badan ii siiyo hooyada iyo hooyooyinka oo dhanba. Waalidkii qur'aan buu ii diraa, malcaamad baa la ii diraa. Qur'aankii malcaamadii markaan soo dhameeyo ayaa maalmo ii horreysay de marka meel lagu arko ciyaal waqti meel laygu arko laga yeedhana ma yahin. De waa caruur, marka caruurteena meelaha carcararta, inamadu qaar basaskay ku laabaan, gawaarida ku laabi jireen, habluhu meelahaas iscabayda tegi jireen. Dabadeedna marka dhowr jeer habla aan raacay, dee marka Hablaba mayn, ciyaal baan berigaa. Ayay markii dambe dumarkii waalidkii waaweynaa arkay, alla waa tii yara Fariida hayde, hooya kaale kaale, iyadoo dariiqi basaska la daba dhigo, Soomaaliya daba dhigo basaska dhiidhiidh hoonka la garaaco, waa tii yara Fariidii, waar joog joog, waa lay kaxaystaa gurigii reerka waxay sugayaan caawad inaa ka imaado sax. Dee waan socdaa. Dabadeedna hooyaday baa dhowr jeer dee ila hadashay, waanisayo, malcaamad baan kuu diray, quraan baan kuu diray. Waalidkuna maanta ayaan dareemi karaa wixii caruurnimadii aan sameyn aad uga shalayo ahayd inaan waalidku walwalka iyo murugadu dareemayo marka aad dhalinyaro tahay ama aad yartahay ma garatid, laakiin maalinka adigu hooyo noqoto ama aabba noqoto eed ilmaha ka howshayaa dareemaysaa waalidku wuxuu yahay. Hooyaday gabadhii inantii yara ciyaalka malcaamad dirsatay gurigii laga sugayay makhaariid far Soomaali waa baqdin la sugayay. Maanta waalidku walwalaya, telefoonna ma jiro waqtigaa, hadduu jiro dad waaweyn baa haystay. Dad baan iska raacay. Marka dib hooyada intii saa ii egtay, maciid ilaahu janne, ayaa waxay tiri, "Idil caroosaay."
Idil aroosaay.
Idil aroosaay, arooskaa miyaan kuu diray mise quraan baan kuu diray? May hooyo, u noqon maayo hadda, anoo og beri inaan ku noqonayo. Marka magacii ugu qosolka badnaa ee waxaan uga golnay inaan ka sheekeeyo, ugu one of the cajiibsanaa waalidku ii bixiyey, Idil Caroosa oo la ii bixiyey. Marka kelmaddaa Idil Aroosa unbaa sii gudubtay. Dee wadankii baa laga soo tegey, qurbaa la yimiday, jacaylan qurbaha waxaa jeeda jacaylan u qabay. Markaa carooskii laigu magac daray unbaa sii weynaaday inaan dee berigaa dee fanaan babaa caruurnimaan ka sheekeynaya sii socdaa. Waan imiday qurbihii, mikrofon baan ka bilaabay.
Waan gartay.
Ilaa aan qofkan maanta ahay aan soo gaadhay.
Waan gartay. Heesahaaga marka maxaad ku bilowday? Ma heesihii dadkii hore inaad qaadda, ma aroosyada bal inooga waran marka hadda sidaad salaanka kusoo kortay.
Wallaahi qofku markuu fanaan noqonayo ama uu fanka jecel yahay, qof kastana fanaan noqo iskama heesee. Inta anu kolley ka ogay, laga yaaba in fanaaniintu ka duwan yihiin. Dadku markaad legendskii waaweynaa hore daawato, alla sida qofkaa maad noqon kartaa, bilow isku day baad fanka kusoo gaadhaysaa, hadhowba dee fanaan lagugu yeedhaya. May waxaan ku bilaabay fanaaniintii qiimaha badnaa, Allaha janneeyo, weliba waalidiin geeriyooday, Ilaahay jannooyinkiisa ku arsaaqo, sida Aamine Cabdilaahi, Ilaahay jannooyinkiisa ku arsaaqo, Khadra Daahir, janna Allah ku arsaaqo, Ibe Maxaa, Allah cimrigeeda dheereeyo, ku halmaamee, Saare Maxamed. Dee Hibo Nuura maaha, waalidiinta mataqaanaa geeriyooday.
Si fiican.
Waxaa weeye Khadra, Sahra, Aamina ayaan heesyada qaadi jiray. Cimrigeeda iyo caafimaadkeeda Allaha dheereeye. Cidda hooyo oo nool oo ah Hibo Maxamed Doon, heeseeda iyadna waan qaadi jiray. Shamse Cumar, Allah u naxariisto. Yacni legendskii waaweynaa baan heesooga dhegdhegeysigii iyo barashadii aan bartay ayaan ku bilaabay.
Iga kusoo tababaratay.
Kusoo tababartay.
Waan gartay. So ma xusuusan kartaa heestii ugu horreysay ee Idil Barqad adiga lagugu talagalay ee aad masrax kusoo gashay, suuqa kusoo fanka?
Anigu leeyahay?
Haya.
De anigu le abwaanii dhiiba. Haa. Masraxyada hore waxaa la soo kori jiray heeso dee dad hore lahaayeen, sida Xasan Aadan oo kale la qaaday, Jubba oo kale la qaaday, heesii talantaaligii dee aan stiijyada kale heesi jiray. Marka laga soo tago anigu aan leeyahay, waxay ahayd heesta Xanaano. Waa heesii ugu horreeyeen anigu lahaa. Muddada aan anigu fanka heesi jirnayna, sida maanta advice leeyahay social media mu ahayn total. Waxaa jiri jirtay oon meel la dhahdo Yahoo oo codka inta la duuba la geliyo ayaa jiri jirtay, laakiin imkasoon dee social media, maasha Allah, ilbax iyo casrigu yahay, may jiri jirin. Markaa heestaa ugu horreysay fanka kusoo galay waxay ahayd Xanaano.
Haddii aad u baahan tahay in guri aad ka iibsato dalka Kenya, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Mombasa iyo Nairobi, shirkadda Qibla Homes oo ah shirkad ay gacanta ku hayaan dad culimo ah, waxa ay hadda gacanta ku haysaa South Towers oo ah guri ku yaala magaalada Nairobi, iyo sidoo kale Qibla Ocean View oo ah guri ku yaala xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa. Guryahan oo si casri ah loo naqshadeeyey waxaa gacanta ku hayay injineero lagaaga keenay dalka Turkiga, waxayna ka kooban yihiin 5 bedroom, 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom. Qaarkood waxay leeyihiin qolalka shaqaalaha. Waxaa kale oo guryahan loo dhisay Qaab duplex amaba isdulsaar. Waxaa kale oo labadan guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyada asaasiga u ah deegaanka, haddii ay ahaan lahaayeen jiimkii, goobihii cibaadada, madaristii, kafateeriyadii, subermarketyadii iyo sidoo kale dhammaan wax kasta oo muhiim ah oo aad deegaan ugu baahan tahay, wiishash casri ah amaba liftiye casri ah, matooro automatic isu kicinaya, iyo sidoo kale waxa ay guryahan leeyihiin ceelasha biyaha. Shirkadda Qibla Homes oo ah shirkad caan ku ah ammaano iyo adeeg hufan, hadda waxa ay macaamiisheeda ugu baaqaysaa 5 bilood oo qiimo dhimis ah oo ay ka faa'iidaysan karaan. Fursaddan haddii ay kula tahay mid qiimo badan, kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda oo ah Sheekh Liibaan oo ah maamulaha guud ee shirkadda Qibla Homes. Yaa ku dhiibay heestaasi? Dadka qaar markay fanka soo galeen way ku dhibaatoodaan bridgekaas inay soo gudbaan oo hees loo dhiiba oo fanaanka ay la kulmeen, abwaanka ay la kulmaan, laxankii, music, aad bay ugu rafaadaan. Adigu se caqabado ma kala kulantay inaad soo gudubto oo dee ya?
May wallaahi.
Yaase sabab u ahaa oo aad leedahay hebel iyo hebel iyo hebel baa dabcan aad ugu dadaalay inaan bal soo socdo halkan soo gaaro markaad fanka soo galaysay?
Absolutely. Horta weligii hore maan sheegin, caawa sheegaya. Caqabada qura een caqabad ma ahayn, waa anunba dantayda laga sheekeynayay keliya een oran karo fan baad kala soo kulantay waa dadkii markaa igu xirsanaya fanka iga waaweynaa in ay ii diidaan. Sida horey waan sheegin, cimrigiisa iyo caafimaadkiisa laa dheereeyo, one of the best walaalkayga rumaad oo fanaan ah, Cabdirasaaq Saliimaan Gaas, oo islana la degan, aad baan u salaamaya walaal, Allah ku barakeeyo, ayaa oo kasoo jeeda gobolka ragga geesi ayaa wuxuu is odhan jiray ina tahay haddaad far mikrofoonka u dhiibto oo aad istiraadid markaa jeceshay hees ay jeceshay u dhiib, armay walaalaheed ku qabsaa, markaana walaalahay ba asxaab la ahaa. Maya anu naawin banahay wadilma yar banahay, cidna kuma qabsanayso, way xasiyeysaa. Marka isaga xaasidnimo kama aha, wuxuu isleeyahay inanta yar yay heesin unay fanaanad noqon, in haddaad u dhiibto heesiina bilow reerka ku qabsadaan. Caqabadna dee maahayn, wax wanaagsan oo dantayda un bayna ahayd. Intaas odhan karo fanka markaan soo gelayay taas kaloo kamid taasina waxay ahayd wanaagga iyo ilaalinta iyo in isaga eed fuulin suu iskaga fogeynayay. Laakiin wax kaloo caqabada oo aan kala kulmay fan absolute haba yaraatee ma jirto. Dhammaantoodba si qurux badan oo sharaf leh oo wanaagsan un baan usoo wada shaqaynay, haddii cameraman noqoto, haddii musician noqoto, haddii abwaan noqoto, haddii mulxamiiste noqoto, adigu bahdii fankoos ku duuban wanaag uma kusoo wada shaqaynay. Weli wax caqabada aniga ahaan idinla kulmay ma jirto.
Sidaad hooye iyo aabbo iyo qoyska laftirkiisa sidaad ugu dhaadhicisay? Aabbo wuu noolaa dabcan berigaas, Ilaah u naxariistee markaad
Wallaahi Allah u naxariisto, aabba uu noolaa. Aabbahay wuxuu ahaa ilaa janneeyo, isaga wax weyn kalamaan kulmin, oo aabba wuxuu ahaa qofka dadka fanka iska jecel. Fanaaniin badanoo gobolka markaan kasoo jeedana mikrofoonada u dhiibay oo isagu dee hore u socday yidhi waaw. Marka hooyo iyo dhammaan family kale may jeclayn. Markaa iska daaya, maanta ayaanay jeclayn, oo aan weliba jeclaan lahaa inaan waalidkayga siduu jecel yahay sameeyo. Insha Allah suuna waan samayn doonaa. Marka absolutely waalidka keliya maaha, in waalid kasta ma jeclo qof inan ama inanteeda ama inankeedu inay heeso.
Wax caqabad kalama kulmeen.
Dabcan horta totalina weli hore umaan hadline, bulshadeennu marka waalidka noqoto fan marka la maqlo wax kale laga aaminsan yahay, laakiin reality fanku wuxuu yahay waalidku waxay isirahdaan qofkaasi bilow dhibaato fara badan oo kala gel. Marka waalidkaa wuu ku damqanaya un mooyaane, iyo dee waalidku waxyaaba fara badan buuna fanka ka ogeyn, intay ka arkeen bay ka baqayaan. Haddaan sii faahfaahiyo, sida iminka inantaadi inay balwad yeelato kale, in inantaadii la waayaba oo intay meel u baxdo tirahdo meel baan tegaya la waa dee beri imka dee waxaa socdaa, waxaa jira dee imka xidhiidh badan oo telefoon iyo wax walbe. Berigaa fanku dee xidhiidh telefoon iyo waxaa ma jirin baan u malaynaya. Marka waalidku wax kaluu buu moodaya, laakiin markuu waalidku ku arko dabcan fanka saad ku jirto iyo saad tahay iyo fanku saxdii wuxuu yahay, dee waalidku waa iska okay, dee waalidkii diidaya haddana iska ogolaanaya. Marka waalidkii horta ma ogola. Hooyadii macaan ma jecla fanka.
Fanka ma jecla.
Hooyadii waxay jeceshahay xagga Kale.
Maasha Allah, 12 sano ayaa kasoo wareegatay dabcan heestaada Xanaano. Bal heestaasi ya ku dhiibay? Maxaad naga xasuusan kartaa iyo ahmiyadda ay lahayd adiga isagoo ay ku leedahay?
Heestaas horta waxaa ii dhiibay oon aad halkan uga salaamay salaan boqortooyo, abwaan, jilaa, dhan walba aana walaalkii Mustafa Kiiko oo hadda ku sugan Hargeysa Hadha Wanaag. Aad baan u salaamay isagii Hargeysa Hadha Wanaagba. Salaam boqortooyaan leeyahay. Mustafa Kiiko ii dhiibay, waqti hore buu ii dhiibay. Waqtiga uu ii dhiibay waqtigan heesta soo saarnay way kala fogeyd, aad bay u kala fogeyd. Walaa qisadii uu heestu ka sameeyey muu sheegin, laakiin wuxuun intaan ka ogahay dee qof la noolaa oo nolol wada haysteen oo jeclaa waan u malaynaysa tahay, oo dee qofkii noloshiisa dhammaatay leh xidigaageen daawan jir xalay madow weeyaan. Nacam, layrkaa imika haddaad daawanayso xumaado, dee wuuba xumaado, wax sii daawata ma jiro. Marka in hees taariikhi loo fiican weeyaan. Marka Mustafa ii dhiibay, aad u salaamay waqtigaas iyadii heesa badan oo kale.
Waxa Idil, fankii baad soo gashay, kadib hooyaad noqotay, alxamdulilah, saddex aroor leh. Bal noloshaas sideed u balance garaysa? Bal noogu waran goormaad hooyo noqotay, ma xasuustaa markii ugu horeysa hooyo noqotay iyo wixii iska bedelay noloshaada?
Aad iyo aad.
Raali noqo daawada, sidaad garaafkan ka aragtaan 52% weli dadka nagu xiran Cabdijaliil Show subscribe ma saarin kanaalkan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqatay, waxaanu hiigsanaynaa inaanu gaarno half a million muddada sanadka ka harsan. Fadlan maanta ka mid noqo dadka ku xiran Cabdijaliil Show. Mar kastoo ay soo bataan dadka nagu xiran waa mar kasta oo aan laba jabaarin, isla markaana waqti badan aan gelinna barnaamijyadan aan halkan kusoo gudbina. Barnaamijkan xiisaha badan ayaan idinku celin doonaa, laakiin fadlan xaqiiji marka hore inaad subscribe saarto, isla markaana muuqaalkan like saarto. Waad mahadsantiin.
Walaahi anigoo aad u yar baan hooyo noqday, alxamdulilah, Ilaahay baana mahadle. Waa hadiyadaha ugu qaalisan, ugu qiimaha badan oo qofku Ilaahay jecel yahay siiya awlaadda. Allah inoo barakeeyo, aniga ii barakeeyo, inta haystan Allah barakeeyo, intaan haysan Allah siiyo ayaan leeyahay. Waqtigan hooyada noqday ugu horreysay waxay 2006, almost 19 sannadood baa kasoo wareegtay. Mar labaad buu Ilaahay hadiyad labaad i siiyeeyo, 2007-dii ayaan haddana hadiyaddii labaad helay, alxamdulilah. Mar saddexaad ayuu Ilaahay haddana hadiyaddii iyo cadradihii ii biiriyo, 2011 ayaan haddana hooyo noqday. Wallaahi waxa iska kay bedelay wax weyn oo aanan haddaan saa caawa ka sheekee aanan soo koobi karin. Marxaladda hooyanimadu waxaan la heli karin, haddaad heshidna wax aad iyo aad ugu baahan mas-uulnimo. Yacnihii haddaad tirahdo caawa qiyaas oo ka cabir ama ka sheekee, absolutely ma cabiri kartid. Qofku Ilaahay garansiiyo iyo qof Ilaahay la qabto maana mas-uuliyadda hooyanimo ka soo baxa. Dadku hooyo ma wada noqdaan, dadku kama soo wada baxaan hawsha. Marka waxaan aaminsanahay howlaha Soomaaliyeed waa kuwa ugu yacni cajiibsan, ugu awoodda iyo dhabar adaga badan. Khaladna igu aatay haddaan odhan lahaa hooyo Soomaaliyeed ka sheekee, sidoo kale wax ku cabiraa ma jirto. Waa hooyooyinka Ilaahay uuna janno uga abaalguda mooyaane garanayn dee wax abaalkooda laga dhigay. Markaa hooyanimadu wax aad u weyn weeyaan, wax badan oo noloshayda ka bedeshay.
Waan gartay. Idil, wax badan nolosha iska bedelay dabcan, waanu soo sheekeysanay, waadna noogu sheekeyn doontaa. Dad badan waxay arkaan Idil Barkhad iyo codkeeda xabeebta leh dabcan. Maadaama aan mawduucan ku jirno, waxaan rabnaa inaan isaga dhex joogna. Codkan xabeebta leh Idil Barkhad ma miyay ku dhalatay mise waa dhacdo nolosheeda saameysay?
Thank you. May, wallahi kuma dhalanin, waa dhacdo noloshayda saamaysay. Markii ugu horreysana xabeeb yeesho waxay 2006, waa maalintaan hooyo noqday. Haddana dee markuu qofku hooyo noqdo marxalado badan baa la kulmaa. Horta markuu qofku uu hooyo noqdo, intuun ilmihii dhalinba uurka yeesho, marxalado qofku mara baa jirto badan gabdhuhu maraan, sida macaanka oo ku yimaada markaad hooyo noqoto, macaanka uurka, sida qofku markuu umulo oo kale depression baa ku dhacaa, sida qofku markuu badanna maaha de waa hadba qofka Ilaahay ugu talagalo. Sidoo kale xidido buu qofku dadka qaar yeeshaan, aduu qofba marxalad buu maraa.
Dadna waxma noqdaanba. Marka anu waxaan ka qayb galay qoladii hadiyadaha, hadiyadda Ilaahay siiyey ba waxaan ka dhaxlay xabeebtan. Dadka waxaan ayaana suuxin irbadda suuxdinta ma suuxo, dadka suuxee kabaabisada ama irbadda suuxintu kartameeyey. Marka waxaa la isku dayay in dawadii suuxinta laigu celceliyey laanta ka suuxayo sida ilmihii operation aan ugu dhalo. Marka dawadii suuxdinta more and more laysiinayay waxay sababtay inay xabeebtan igu rido. Xabeebta waxaa kasii horreeyey inuu totally dareenka jirku iga tago. Oo ilmaha yaroo baby-ga dee curadayda ahayd inaan kor u qaad markaan is iraahdo inay iga dhacdo oo kalaan ka baqi jiray, because waxaan dareemayay inay wax caag tahay. Mahad Allaale, waxaan halkan ugu mahad celinaya walaalahay oo aad waqti dheer ila soo qaatay, muddo dheer ila soo qaatay sidii aan uga bixi lahaa quraan hooyaday macaan, Ilaahu jannana uga abaalgud, quraan ii soo akhrido, walaalahay quraan badan lay saaro, yacni lagu akhriyo. Muddo kadibna ay iga baaqdo, alxamdulilah. Hal mar uun baa xabeeb wixii dareenku uu iga tegay oo kale waxaa isku bedeshay in ay noqoto xabeebtan. Muddo dheer baa markaa from 2006 or to 2016 intii udhexaysay ba mar walba dhakhtarku wuxuu odhan jiray qalliin, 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 waana qalliin lagu sameeyo durbaanka codka. Waan diidi jiray markaa, waan baqi jiray, waxaan siri jiray way gaaladani talo codka lagaa sii xidhaa. Kadibna xoogaa waxaan yar nacay xabeebta ilaa mar maan haysan jirin markii hore. Marka waxaan is lahaa different ama codkaagi soo noqdaa, sad ka bedeshaa, xabeebta kaa baadaa. Waan ogolaaday 2016 in laga qalo durbaanka codka laga qalo. Marka waxay idhahdeen dawadii badnayd ee lagu suuxinayay ayaa waxay dhaawac u geystay durbaanka codka.
Waan gartay.
Dhado waa garaysaa ama ceeryaamo bay codkaygii meeshuu ka soo baxayay bay saartay.
Haya.
Kadibna waxay ku samaysay effect si markaa ay dheedada ama ceeryaamaha ay iga qaadaan bay ii qaleen.
Waan gartay.
Maalintii igu naxdinta badnayd noloshayda bay ahayd.
Waan gartay.
Waxaa filayay inaa codka xabiibti iga tagto, alxamdulilah, dadka codadkooda yeeshe caadiga, codkayga dee originalka soo noqdo. Dee farxad baan filayay qalliinka inaan ka helo. Halkaan farxadda ka filayay naxdin ka helay. Talo naxdinta maxay tahay? Naxdinta waxa weeyaan codkii aan sugayay in xabeebta iga baado oo qalliinka lagu qalliin horta waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Ilan iyaga aniga naxdintan igu xidhan 4 bilood baa laygu talagalay inaan hadlin si uu durbaanka codka u nasto. Maalin kasta walaashay Deeqa Dahab halkana ka salaamay, curada hooyaday, waxaan ku oran jiray: "Deeqaay, nimankii way dhaawaceen, Deeqaay hoono, nimankii dib uma hadli doonoon." Ooyi jiray, qoraal baan markaa ku hadli jiray, faraan ka hadli jiray. Shaydaanka iska naaroona, durbaanka codkaa la siinayaa si operationkii loogu sameeyey natiijadiisa loo gaadho. Falilahi alxamdu, 4 bilood kadib codkaygii caadi u soo noqday. Kontaroolkii 4ta bilood kadib waad hadli kartaa baa lagu yiri, tareen cod ku samayso. Waxaa lagu yiri waa inaad meel stuudiyo tagto. Maxaa sameeyey marka stuudiyo tago? Waa inaad, waxaa jira, anagu waxaan dhahnaa Norwegian, I don't know English waxa lagu dhahdo lugubeed. Waa dadka dhawaaqyada codadka sameeya, qaylo qaaq, codadka kala duwan baa la sameynaya si loo furo marinka codka oo dhawaaqa dheer, ka gaaban, ka hoose, ka guuxaya, ku qaylaa loola qabadsiiyo. Dib markaan meeshii wiig waday baan ile Soomaaliyad baan ahay, waxaan idhi waxaan niyo shaqada waaye naga daawarkooda.
Waan gartay, bilaa shaqada.
Ilan hooyo soo cararayso, ciyaal waalan baan ahay, dunida liibaaragi. Waxaan igada nin wal ciyaalkaygiina qadooti karsadaa igashtaa laga qaatay, maxaan qiliiqaa qiiqoo ka faa'iideynaa? Ugu dambeyntii waan iska daayay meeshii, tag laygu yidhi.
Waan gartay.
Way ficnaan lahayd inaan tago oo malaha muddo dheer haddaan wadi lahaa xabeebta iga bilahay. Dadku xabeebtaydu way jecel yihiin, laakiin anu waa necbahay.
Waan gartay.
Inantayda waxay ku tidhahdaa markaan ku idhahdo hooyo, waxaan dunida ka dhaxlay Farxaddaadii xabeebtaa weeyaan. Dadka waad iga duwantay, gabadhii horeysay codkayga saa ka dhigtay baa tahay.
Ilhaam.
Ilhaam.
Waan Waan gartay.
Qurux.
Xagga baan ka salaamaya Ilhaam.
Allah barakeeyo, Ilaahay xafido.
Waan gartay.
Waxay ku tirahdaa, "Hooyo, it's unique. Why Julia saa odhanaysaa? You have a nice voice. Hooyo, unique baa tahay, habaryaraha heesoo dhan waa ka duwan tahay, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, kuwa dhexe, over Somali singer, hooyo habaryaraha waa ka duwan tahay, special baad ka tahay. Haddaa hadasho idil bakad baa laga odhanayaa, ciyaalka kuwa dhexe, cid kasta waa ku garanaysaa. It's good in lagu dadka ka duwanaato." Mase kama mar jeclid hooyo, haddaa saa dhuuma dhuuman karo. When you need inaad dhuumatid, inaad dhuumatid, niqaab xidho, aamu.
Khaas laguma garanayo. Waan gartay.
Marka xabeebta xilligaas ay dhacday.
Waan gartay. Marka saddexdaada da mid kasta marka lagugu sameeyo codki saameyn buu Haye.
Sii yeeshaa. Mar kasta oon operation ciyaalka ku dhalaba, codkaygu dhaawac baa sii gaadhay, step step buu dhaawacmiyey. Waxyaabihii samee laygu yidhina maan samayn runtii.
Waan gartay. Maxay samey kale kugu dheheen marka laga soo tagay exercise?
Waxaa laygu yidhi inaad waddan kulul ku noolaato kale, oo marka aan waddankii tago xabeebtu iga bacdaa.
Waan gartay.
Absolute way kala baahdaa. Soo kan codkaagii fasiixa noqday baa laygu dhahdaa. Wadankii markaan tagan, hooyadii macaan, ma jacaylka hooyadii macaan u qabo, ilaahu barake cimrigeeda dheere, ma jacaylkan dalka u qababaa, beeyadii dalkayga, dadkayga dee farxada la joogabaa, ma cimiladii iyo jawiga iyo waqtigaba, I don't know.
Amiin. Waan gartay.
Laakiin codkaygu total wuu isbedelaa. Waxyaabihii samee laygu yidhi taa kow, meel kulul. Lambar laba waxay jimicsi teg, noloshayda jimicsi tagtay laysiga ugu horeeyana marmar.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Waxaa laygu yidhi gym teg, jimicsiga.
Haye.
Waxaa laygu yidhi dabaal teg.
Waan gartay.
Waxaa laygu yidhi orod badan samee si uu cunaha ugu xiiqo oo uu u furfurto, dhiigga dawadan kaaga jirta u babacdo.
Wada xiiqo. Haye.
Dee ma sameeyee, koob shaaho intaa lagu sokor maa lasoo fadhiistaa.
Khalaas. Haye.
Khalaas, wixii samee laygu yidhi koobka shaaho.
So adigu marka hadda waad dareemaysaa, laakiin ma u xiistay codkaagii hore iyo noloshaadii hore?
Waan rabaa wallahi, haddaan soo ceshan kari lahaa. Waxay ka bilaad xabeebtan.
Haye.
Dadkuna xabeebta way jecel yihiin. Inantayda waxay igu tiri, ta dhexe waxay igu tiri, "Hooyo, do you know," kuwa ciyaalka markay qurbaa ku dhashaan dad badan bay iyaguna ciyaalkayguna meelaha heesaa bay tagaan, stage iyo meelaha heesaa.
Haye. Haye.
Waxay tiri, "Hooyo, dad baa hargab isku rida si ay xabeeb u yeeshaan." No ya wallahi, dad ba xaggaabay isqabtaan si idhahdaan.
Haye.
Adigu alxamdulilah waxaad ku heshay hadiyadii, say alxamdulilah.
Haye.
Hooyo, maad Ilaahay mahad celin? Mise hooyo, Ilaahay waan mahad celinaya, laakiin codkayga ma doonayo.
Haye.
Hooyo, dad baa jeclada baska bal igu yidhi walaabas.
Okay, hooyanimada marka adigu astaan bay kuu samaysay dabcan.
Astaan weyn, calaamad gooniya.
Haye.
Iminka market close iyo dharka markada, computerka dee Apple iyo shirkadana nooc baa jira. Aniga shirkadayda goonidu iyo markadaydu waa xabeeb.
Haye, xabeeb bay ku siisay hooyanimada.
Hooyanimada xabeeb bay siisay, alxamdulilah.
Haye.
Waxaa dunida loo jeclaadana awlaad baa jirtay, mardan awlaadeyda ka dhaxlay jacaylkana qaba mid ka mid ah un xabeebtu.
Haye.
Saas iga dhacday.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Marka caruurtaada waxaad ii sheegtay maalgelinta iyo investmentiga ugu badan ee aad noloshaada samaysay waa caruurtaas dabcan. Waqti badan baad gelisaa, heesahaaga aad bay u kala dheerdheer yihiin. Ma waqti badan baad gelisaa caruurta, ma adiga baa heesaha gaab geliya? Fanka inkastoo aad jeceshahay, dee waxaad ii sheegtay sidoo kale in hobbigaaga ugu badan uu balwadaada inuu fanka yahay. Hay.
May wallaahi, haddan Cabdijaliil oo ku yidhaahdo ciyaalkayga awgood baa fanka uga yara dhacay, dee waxaan ku yidhi taasi ma jirto.
Hay. Haye.
Mar dabcan markay yaraayeen dee muddo fanka waan ka fadhiistayba muddo dheer intaan soo korinay, alxamdulilah. Dib waxaan usoo bilaabay fankayga 2012-kii.
Waan gartay.
Laakiin bilowgii fankaygu mar hore waa 99 iyo dee waqtigii 2000, 2001-dii, 2003-dii, 2002-dii, dee waqtigaa dheer dheer.
Waan gartay.
Waqtiga dambe fanka kusoo noqday waxay ahayd 2012-kii oo markaan awlaadii soo koriyey.
Waan gartay.
Dee alxamdulilah soo gaarsiiyey dee waqti ay weliba dhinaca baybiye qaar xigeen, soo labada ugu yararoo kale saddexdood baska baybi way xigeen.
Waan gartay. Haye.
Anigu baa gaabgeliya.
Markii hore fanku waxaan u jeclaa dunida waxaan ka jeclaa ma jirin. Muddo dhexdaana waxaan isla yar waayey baadii aan fanka wada samayn jirnay, sida kameramaankii, sida codqabashadii, sida waxyaaba dee fanka ma kala samaynayna, waa musician iyo musicianku meeshu doonu joogi karaabee wama kaba joogaaye. Dadkaanu wada shaqaynta xoogan lahayn waxay ahayd kameramaanka iyo codqabashada.
Kamera.
Haddii codqabashadii joogto, kameramaankii baa maqnaa. Haddii kameramaankiis dib u soo guuray, mar haatif naga yar guuray uu soo noqdayna, codqabashadii baa maqnay. Hadba kii jooga maa kii kalaa maqnaa. Ana waxaan ahay dadka aanan fanka u dhoofo halkaa kusoo sameeye aan jeclayn. Hooyadii fanka iyo hibadii fanka Hargeysa Hadhwanaag baan tegaa. Xabad xiise fanna uma hayo in fanaaniintii joogaan hees la soo duubin, wax hees ku saabsan maanan sameynin. Waxa uu quran waddanka markaa tago tagana waa labada cagood hooyadii macaan iyo qabriga aabbahay Allah janneeyo.
Amiin.
Marka fan aabba ahaanba maan waqti ma geliyo.
Waan gartay.
Waqtigii aan islaado yar qabata hees maan soo saaraa.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtay xiriir wanaagsan. Waa sida xiriirka adiga hooyo idinka dhexeeya?
Allahuma baarik. 100% dhaafe. Saaxiibada qura aan dunida ku leeyahay, la taliyaha qoran dunida ku leeyahay, madaxweynaha qoran dunida ku leeyahay. Marka dabcan hooyaday macaan iyo hooyooyin kastoo Soomaaliyeedba. Marka waxaa naga dhexeeya, waan is oran karaa, wax ka facweyn nolosha.
Idinka dhexeeya. Waan gartay. Aabbo wuxuu geeriyooday 2000 iyo 2014 Dalkiibuu ku geeriyooday.
Tobankii.
Bal iga warran isaga iyo xusuusaha aad ka haysataa.
Wallaahi waxaan haystay Allah janneeyo, Ilaahay kuma naagnaata lagu xoriya ka yeelay isaga iyo aabayaasheen oo dhan. One of the best aaba buu ahaa. Allahuma baarik. Waxaan odhan karaana aabahay wuxuu dhalay walaalo fara badan, Ilaah barakeeyo, rag iyo dumarba aad iyo aad iyo aad u badan. Cimrigoodana Allah dheereeyo, rag iyo dumarba. Hooyooyin badan baa leh. Nasiib waxaan u yeeshay aan aabbahay ka dhaxlay dadku hal hooye yeeshaan. Anigu hooyooyin fara badan baan leeyahay. Intii dhimatay Allah janneeyo, inta noolaa cimrigooda Allah dheereeyo. Intuu aabahay dhalna qofka ugu jeclaa baan ahaa, walow waalidku wada jeceliyo ubadkiisa. Ducadiisii baan dunida ku joogaa, taladiisii baan dunida ku joogaa, tusaaleyntii iyo tilmaantiisii baan dunida ku joogaa, dardaarankiisii baan dunida ku joogaa. Wax badan baan ka dhaxlay, Allah janneeyo. Kulankayga labaadna janna baan Ilaahay ka baryaya.
Amiin. Idil, fanka heesaha hal abuurka markaanu u nimaano, dadku waxay dhahaan qofka fanaanka ah wuxuu soo gudbiyaa dareenka iyo shucuurta ama shucuurta iyo fariimaha bulshada buu soo gudbiyaa. Dabcan adigu heesa badan ayaa sameysay oo hirgelay oo dadka saameynta ku leh ama fanaaniinta looga jecel yahay baa tahay qarnigan la joogo. Bal heesahaaga fariimaha ay gudbiyaan, ma jiraa kuwa adiga si gaara kuu saameeya iyo heesaha aad ugu jeceshahay? Bal haddii aan fankaaga guda galna, arrimaha family waan ku laaban doonaa, laakiin iminka waan kasoo yara bixinaa.
Dabcan walaal, mahadsantay aad iyo aad, Allah ku sharfo. Heesahayga wallaahi waxa ii dhiiba uun abwaanin wada qiimo badan, agtaydana qaali ku ah. Walow heesaha inta ugu badan een qaada iyo abwaaniinta uun qisooyinkooda ay yihiin. Haddii aan anigu waxa i khuseeya aan isirahdana, heesaha intaa leegin qaaday hal hees ayaa aniga igu tilmaaman waqtigaa noloshaydii koobaad laga sameeyey. Cimrigiisa Allah dheereeyo. Halkan aad baan ugu salaamay adeero Maxamed Sugaal Geelle, waa legend philosophy, abwaaniinka abwaaniin ugu sarreeya. Intigiis waad arkeysa inuu joogo mise inuu Oslabay la joogo xeebta. Isagaa sameeyey. Markaa waxaa la Baarac Kibir. Sidoo kale aad baan u salaamay adeer Cabdillahi Salaam Mide iyo ilmo Salaam Mideba. Way soo gelaysaa heestu. Isagaa bandhigay badda Saylac iyo Buguxina ka yimid. Markuu leeyahay bidda waa hormuud. Marka heesta ayaan wax igu saabsan heesaha kalena dee waa.
Waan u guda gali doonaa. Bal heestaasi haddii aad noogu luuqeysa iyo nuxurkeeda haddii aan dul istaagna, maad na xusuusin kartaa?
Haa, abwaanku wuxuu leeyahay, qof buu la hadlaya, uu leeyahay beeldaajiye. Marka beeldaajiye hore uma sheegin, caawa ayaa sheegay carruurtayda aabahood. Marka wuxuu leeyahay, nacam, anigoo anoon laan baxdo aan baraarin weli, basarkiiyo tabaha loo birkeedin karo, bartii kama badshiya beeldaajiya. Nacam, anoo aad baan u yaraa markaa yar, anigoo yar Oo ciyaala yuu ka hadlaya, markaa yuu ka sheekeynayaa. Marka adoo ay helo beeldaashiya ah iyo haysan camal kale.
Haye. Marka waxaad anoo
Anoo laan baxdo maku luqeyn?
Ha ha ha, noogu luqay ha.
Anoo laan baxdo aan baraarin weli basarkiyo tabaalo birkeedin karo barti kama badshiyo beeldaajiya yaa ku bagolayka badiyo kubeyaraqe kubeyaraqe. Nacam nacam, waa lay kaa baday. Nacam dee waa lay kaa bado, waan kuu bogo, waan ku beeraqay.
Haye.
Nacam, gebigaygu waa kan.
Haye, sii daadaja marka waxaa leedahay marka.
Jacayl baarac kibir ma bardoodanba burudaade lahayd ma wax baabasha baaritaan kalgacal bidoormood isagaa ma dhigay badda Saylaciyo.
Barudaada.
Saylac waa meesha taariikhda awowyaashii ku suntan.
Haye.
Awowgii Xaaji Khayre wuxuu ahaa one of the best meeshaan ugu jeclay deegaan Soomaaliya la dego, raggii sokorta guryaha ku dhisay ee baray raggii la dagaalamay Bortuqiiska, Cusmaaniyiinta meeshay kasoo gashay.
Haye. Haye.
Waa magaalo fac weyn. Masaajidkii qiblateynka awowgay gacmihiisa ku dhisay baa ka dhisan. Waa magaalo aad u cajiibka. Heestan waxaan u jecelahay ugu weyn taariikhda Saylac ayay soo galaysaa.
Haye. Badda Saylac yaa ku bogo.
Badda Saylac iyo buguxinuu ka yimid yaa ku bogo ku bayraqo lakaab, yani eriba erey ayuu tilmaamayaa.
Haye. Ayuu kugu sameeyaa, ayuu tilmaamayaa. Maasha Allah. So waa hees adigu dabcan saameyn adigu nolosha adalagaas waxaa lagu leeyahay gabadhan waa gabar boqorad, iska ilaali. Haye.
Adeera marka maasha Allah saa intuu eegay buu akhristo, dabeedna akhriskii iyo akhristay buu ka sameeyey heesta.
Haye. Heesaha marka aad xabeeb ma jiraa heesa bilaa xabeeb aad qaaday dabcan intaadan codka kaa xidhmin?
Haa, way jiraan, way badan yihiin, laakiin meel ma gelin, meel kuma jiraan.
Haye. Waan
Laba qof oo aad u kala fog baan ahay, xabeebtii xabeeb la'aanta.
Haye. Haye.
Isma odhanaysa absolute qofkan waa idil.
Waan gartay.
Heesaha wiilashii indhahaygow ma ku dari jacayl weli, heesaha ugu caansan heesahayga iyadoo waxaan qaadayaa bil xabeeb ahay berigaan carruur dhalinba.
Haye. Waan gartay. Waan gartay.
Marka laba kale qof baan ahay.
Okay.
Xabeebta kasoko carruurtaydan kasoo qaadayna aabbahayna xabeeb buu lahaa. Dee waxa markasta fahmi waxay ku dhahdaan xabeebtii aabbaa dhaxashay. Because haddana xabeebta aabba dhaxlaya markii aan yaraa waan dhexli lahaa. Dabcan waxay timid xabeebta markii dambe.
Hees marka waxaad igu dhahday heesahayga inta ugu badan dee dabcan waa qisooyinka fanaaniinta iyo abwaanada ku dhacay baad ka sheekaysaa. Haddii aan eegno laba hees oo aan aad aad u jeclahay heesaha, waxaa kamid ah heesta Cabdi Curi uu sameeyey ee tidhaahda "Hello, may maqlaysaa?" Bal imisa hees buu ku Cabdi Curi uu ku dhiibay?
Walaa Cabdi Curiye heesiisu aad bay u badan yihiin, maasha Allah.
Haye. Haye.
Heese kasta oon qaadana waa one of the best.
Waan gartay.
Way badan yihiin, ma soo koobi karo.
Waan gartay. Heesta Danta Guud.
Danta kuwa isagaa sameeyey, Sawirkaagu Waa Wehel, Halow,
Hello. Haye.
Heeloy, heesihiisu badan yihiin maasha Allah.
Haye. Waan gartay. Bal sida u kala horeeyeen baan ugu dul istaagtay heestan Danta Guud. Bal adiga iyo Nimcaana dabcan wada qaadaysaan, bal faahfaahin haddii aad naga siisa.
Heestaas waxay ku jirtay qiso abwaanka ah oo abwaanka qusaysay.
Haye. Haye.
Wuxuuna ka sameeyey xaaskiisa oo la dhahaa Fiise Maxamuud.
Haye.
Aad baan kana ka salaamayaa walaashay macaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Hadda laakiin waa dad walaala uuna oo ehela calaf u dhammaaday.
Waan gartay, ehela. Haye. Haye.
Heestaa iyo Sawirkaagu Waa Wehel, Halow, heesaha ugu badan ee Cabdicuriye aan qaado inataan bay ku saabsanayeen.
Ay ka sababtahay waan
Inantaas inta magacii Fayse Maxamuud laga bedelay, aabihii hooyadeedii waalidka u bixiyey ayuu wuxuu bixiyey magac cajiiba, Halis Qurux Badan.
halis qor.
Halis Qurux Badan, nacam, qof qurux badan oo halisa.
Haye. Haye.
Allahuma baarik, inan qurux badan oo dhan walba ka qurux badan unbuu kale ku cabiray, wayna ahayd maasha Allah.
Haye. Haye. Waan gartay. Waan
Walow aanan anigu arkin sida aan dee walaalkay nooga fasira ama nooga sheekeeyey ama sawirada aragnay ah.
dabcan isagun baa kaaga sheekeeyey. Haye, sawiradaad aragteen isagana waa idinkaga sheekeeyey.
Maasha Allah, aad baan u salaamayadii carruurteedaba meel kastay joogaan.
Amiin.
Inantaas laga sameeyey heesaa ugu badan in qaadno oo taariikh noloshiisa ku samaysnayd oo uu ku cabirayo, wuxuuna eri abwaan ku cabirin eri.
Waan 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 gartay.
Marka calafun you never know.
Danta guud adduunyada.
Danta guud adduunyada dib ha marinanonoon darajana naalayin jacaylkana dorbidin inuu cadowgu daajiyo. Maasha Allah.
Subxaan Allah, subxaan Allah. So adi Nimcaan idin dhiibay.
Heeso anin macabnoo dhiibay, anigu ii dhiibay.
Waan
Aniga markuu ii dhiibay wuxuu yidhi waxaad la qaadaa fanaaniintii markaa joogay Motherland, yani caasimadii
Waan gartay.
wadankii mataqaanaa Hargeysa wanaag joogay, hooyadii fanka.
Waan gartay. Waan
Markaa qofku soo hadal qaaday u horreeyaba waxay Nimcaan Mursal, BK, Cabdihani, xadigii geesku adigu maasha Allah, Ismaaciil Danan, saas ku duuban.
La galo buu. Haye. Haye.
Markaa show baan dhigayey markaa 2013-kii Hargeysa ka dhigayey.
Haye.
Dee qofkii ugu soo horreeyey markaa jaaliska isku helnay buu noqday markaa wiilkaasi waan wada qaadnay.
Haye. Adina Nimcaan wada qaaday. Waan gartay. Heesta labaad dabcan waxaanu soo garnay beydkii Faizaanu soo garnay iyo Cabdi Core abaanka, halkan baanu ka salaameynaa. Heesta labaad waa heesta dhahdaa Sawirkaaga Waa Wehel. Bal qisada haddii aad naga daba geyso sidoo kale iyo micnaha guud ee heestan Sawirkaaga Waa Wehel.
Wallaahi horta waan soo sheeka dhaafeeye. Aad waxaan salaamaya walaalkay legend ustaad ana Cabdi Curiye. Waa abwaan, yani filosofi baan ku odhan karaa, waa fanaan, waa mulxamiist, waa dhan walba.
Waan gartay.
Allaha barakeeyo, aad baan u salaamaya. Waxaan weliba si weyn ugu mahad celinayaa tala ahayd waalidkii qiimaha badnaa ee geyga Soomaalida ugu qaalisan, way wada qaaliyiin, cajiibka ah, adeero Allah raxma, Allah janna iyo Xasan Sheekh Muumin. Hibadiisii fanayd iyo hibadiisii abwaanimo lahaa uu aabba godka la galay halkaa kaga hadhee sii qaad wuu iga maqlay maasha Allah. Walow horey dib uu samayn jiray, haddana dee talooyinkii ugu weynaayeen ku dardargeliyey bay ahayd samee.
Waan gartay.
Marka waanaga ka dhaxalnay maanta heesa qurux badan oo maasha Allah. Thank you hoonaa yaalla, cimriga ha raagaa jiro, Allah ku barakeeyo. Heestan Sawirkaaga Weli waa ereyo cajiiba, waana taariikh aad u culus, waa isla faysa uun halis qurux badan.
Haye.
Cabdi wuxuu sidan jiray sawir qurux badan.
Haye.
Sawirkaasi waa halis qurux badan, inantaa halis qurux badan xaaskiisa ahayd jeebka ku sidan jiray.
Waan gartay.
Hadduu sawirkaa ka soo tago wuu dhimanayay, adduun iyo aakhire mid mu joogin.
Waan gartay.
Yacni waxaad ku cabiri kartaa qof jecel wixii ugu qaalisan uu dunidaa joogo ku miisaami lahaa. Heer uu de qofku Ilaahay naga haye uu qofka dee maskaxdiisa waayi karaa dhici karta, yacni qofka uu jecel yahay markuu waayo, haddana Ilaahay qofka iimaan buu siiyo, dee meel kalun buu ka badbaadiyaa. Maanta ba Allahuma baarig, waa geesi nool oo dee faraxsan. Inantii markaa sawirkeeda halka maalin weligii kama tegay, jeebkuu siin jiray, saasuu daawan jiray daqiiqad walba, shita meel cuntaa fadhiyo, hadduu seexdo, hadduu hurdo, markii inta hoosteeda geli. Yacni beri baan odhan jiray si kama cilaaj buu geynaya, quraan baa ku saaraya, waxbaa ku war wax leh. Yani adigu marka waxaa kugu dhicin amaanay ku haynin, waa dubka qofka waad la yaabaysaa.
Waa la yaabaysaa si fiican.
Ninkii anu waxaan ahaa dadka u garaabay uuna khayr bay noqon biidmillah, walaasheen waad halkaysaan, waad isku imaanaysaan, xaaskiisa marka ahayd. Marka wuxuu yidhi sawirkaagu waa wehel, yani sawirkeedii ayuu wehel ka dhiganayaa, uu ka dhiganayaa sad iyadii la nool. Marka saasay ku timid heestaa Sawirkaagu Wehel. Soonyaha shisheeyaha adigoo ku suganoo sawdkaagu maqan yahay, nacam codkaagu maqan yahay, sawirkaagu waa wehel. Hadduu codkaagu iga maqan yahay, aduu iga fog tahay, yani sawirkaaga ayaa wehela oo laabta ku haystaa oo mar walba wadnaha ku kaabaa.
Waan gartay.
Marka halis qurux badan baa heestaa naloo sameeyey.
Waan gartay. Adi Axmed Zaki marka ku wada luuqeynaya.
Aniyo Axmed Saki baan qaadnay, fiidiyo baan u duubnay.
Haye.
Aadalka waxaan uga salaamayaa geesigii one of the best cameramanka ahaa ee waqtiga iyada ah heestii duubay, welina aan wada shaqayna, Haatif Cabdi, aad baan u salaamaya. Haatif baa duubay. Aadna waxaan u salaamaya Furilaa muusiga tumay, laxamka aniga yara jeedjeediye, aniga iska dayay, Cabdi baa sameeyey.
Masha Allah, aad u wanaagsan laxanka. Haye.
Dee maasha Allah, showgeygii Hargeysa ka dhigay ku qaraxday. Marka waana heestaan weligeed calankeedu dhicin ku soo celi markasta meel ka qaadan lahaa.
Anigu waxaan aaminsanahay heestaasi inay tahay hees Dadka waxay dhahaan dadka dhoofka ee kala maqan iyo yaa dad badan ma faham guud kama haysanin. Marka waa qiso la xiriirta jacaylkii Cabdi Curiye.
Ha, waan isku qaldayey taan jooga Hargeysa ka qaado waxay ahayd danta Heesta wada halis qarax badan bay ku socda, waan isku qaldayay.
Danta guud adduunyada, ha ahaa.
Heesta aadka loo jeclaa ee ilaa imka aroos walbana aan ka qaadnay, iyaduna sawirkaaga waa wehel waa iyadu.
Adu marka waxaad leedahay beydkaaga gacal iyo sokeeyo sida adiga oo kale Soomaali.
Soomaali baan ahay. Yani ereyga uga cajiibsan, ereyga wada cajiibsan yihiin, gacal iyo sokeeye sida adiga oo kale Soomaali baan ahay. Nacamnatii buu ku leeyahay sinji aad wadaagtaan. Inantii Xamdiga waa Soomaaliyad, isagii waa Soomaali, sinji baa la wadaagaa, sinjiga la wadaagayo Soomaalinimo ee kore marka laga soo tago waa isla reerka oo talkii.
Haye.
Sinjigii Soomaalinimo soo sheegay, haddana sinjigii hoose ee ehelnimo sheegay. Sinji aad wadaagtaan, nacam, tol iyo ilmaadeertiin.
Waan gartay.
Marka aad baa
Dhowr beyd baad ay ka kooban tahay, adu beydkeed ugu jeceshahay oo si gaar ah laftirkaaga
Ereygaasaan aad u jeclahay, sida adiga oo kale Soomaali baan ahay, sinji aad wadaagtaan, waa ereyga aan markasta- Ilaa sabanka aakhiro.
Ilaa sabanka aakhiro. Haye.
Waa heesta ereyga aan stage kasta oon istaago aan dhuuxa iyo lafta iyo dhiigga ka dareemo inaan Soomaaliyad ahay.
Waan gartay.
Aan u jeclays Ilaahay Soomaaliga dhigay, alxamdulilah.
Waan gartay.
Marka waa erey cajiiba oo aan inta badan dadku qaadin, dadkuna ka heesin, abwaanintuna sameynin. Weli abwaan sameeyey sida adiga oo kale Soomaali baan ahay, sinji aad wadaagtaan Ilaa sabanka aakhiro.
Ilaa sabanka aakhiro.
De waa run, Soomaalinimadu ma baada ilaa qabriga haddii lagu geeyo Soomaali baad ahayd.
Waan gartay.
Ilahay ajashiisu timaado, weli Soomaali baad ahay, Soomaaliyeed baana, Soomaali baad tahay.
Soonaha shishe.
Sooyaa shisheeyaha adigoo ku suganoo suuradaadu meel dheer meel dheer, sawdkaagu maqan yahay, sawirkaagu waa wehel wehel wehel.
Halkaa baan ku salaamayna sidoo kale Axmed Zaki, nin aad u qiimo heeso badan baad wada qaataan adiga iyo Axmed Zaki iyo Cabdi Curiye.
Aad
Asxaab baad tin dabcan. Haye haye.
Dareersa wada shaqeeye, aad iyo aad baan u salaamaya anigoo caawa ku sugan degaankiisii ugu dambeeyey London.
Haye.
Aad baan walaalkii u salaamayaa, shaksi ka qiimo badan oo fanaaniinta wada qiimo badan yihiin, laakiin shaksi lala shaqeeyo oo ka qalbi wanaagsan oo ka dulqaad badan ina kaama jirto.
Axmed Zaki
Waana dadka aan ugu jeclay fanaaniinta, anoo wada jecel fanaaniinta iyadoo dhanba.
Si fiican. Soo ballantuu ku fiican yahay saad ii sheegtay.
Ballanta, ixtiraamka, waxaan jeclay qofkaad wada shaqaynaysaa in wax daacad ka yahay.
Haye.
Waa dadka aan wada shaqaynay wada daacad, maasha Allah, laakiin waa qofka aan markaan iyadana la ii diray mise kale ama qofku si kale u turjumin.
Waan gartay.
Yani waa qof shaqsigii ugu wanaagsanaa inuu heestaan wada duubno, dulqaad badan ii muujiyo. Waxaanay dadka jecel ina intaas oo clip la duubo, 30 clip, 50 clip, ilaa may 100 clip noqoto. 100-kaa clip waxaa ka soo baxaya dhowr clip oo qurux badan.
Si fiican.
Isagu waa maan daalay kuma yidhaahdo, heestii ma karho, hobby bay u tahay, wuu kula shaqaynaya, wuu kula duubayaa. Haddaad tira 3 habeen 5 habeen baan heestii duubaynaa, wuu taagay waayo walaalo marxabaa way kan. Waana on time. Marka ay noqoto hees la duubo. Aad baan salaamaya walaalkay.
Marka heestan waxaa leedahay sidoo kale dadka mucaashiqiinta oo kala fogn laftirkooda way anfacdaa.
Caashiqiinta kala fog way rafaadaan. Qof baa qofkiisii haysano sawirkiisi wehelu yahay, qof baa qofkiis ka maqan sawdkiisii maqlo, weli sawirkani sawdii xal buu yahay, sawirka la galaayo dad badan buu duwan yahay.
Laakiin mararka qaar hadda laakiin telefoon casriya soo baxay oo telefoonka lagu sitaa sawirada.
Kamarad baa laga soo, haddii kamaradii codka la isku waayo, qofka telefoonka casriga cod beri hore iska dhegeysanaya ama sawiradii beri hore uu iska haysanaya qofku haddii kala tagaan.
Cabdi Curiye ma telefoonku wadan jiray mise uu soo daabacay sawirka?
Sawir sax uu soo daabacay. Dee sawir telefoon lagu geli jiray, sawiradii caadi loo soo geli jiray, usoo diri jirtay buu ahaa.
Warqadda buu adigu jeebka ku wadan jiray, ha ku sidan jiray, ha.
Warqadda Inay jactada xitaa uu ka ilaalin jiray.
Subxaan Allah.
Allahuma baarik. Shaqsi qof wax jeclaada shaqsiga ugu qaalisan weeye ma oran karaa, uguna daacadsan.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Marka sawirku inuu jactada xitaa geeri buu ka xigi Jiray, wuxuu soo qaadi jiray magarata marka wax la dirayo waa kuwa bacda yar bushbushka dhacdhac laga siiyo ku jirto.
Marka sawir buu saas loo ilaalinaya. Si fiican, ha.
Xagga bacdaas ku dhiga, xaggaas bacda si fiican jeebka xitaa inay jactado ma ogolaado, jaakad leeg uuna jactadi karin buu gelin jiray. Markasta waan weydiin jiray una waayo wantaan la qiiroodan emotional noqdo ayaan odhan jiray khaladna igu hatee maadun baa wax jecel soo lagula jecel jecelka.
Fadolis.
Marka kolley dabcan inatu jecel qiimo badan bay hayd.
Waan gartay.
Calafka iyo dee qadartuna way iska jirtaa.
Marka jacayl hadduu sharaf leeyahay, Cabdi Curiye baa gacanta ku haya.
Jacayl hadduu sharaf leeyahay, Cabdi baa gacanta ku haya. Daacadnimaduna waa khayr nasiibkiisi, laakiin weli ma helin. Waxaan rajeynayaa nasiibkiisoo daacad inuu helo.
Insha Allah waan rajaynaynaa. Boqor waaye Cabdi Curiye.
Insha Allah biidnillah.
Mid ka mid ah sidoo kale heesahan ugu jeclahay oo I mean heesihiis dhan waa dabcan waxay muujinayaan distance inuu ku jiro ama kala maqnaansho, kala fogaansho. Waa heesta kale oo dhahda "Hello, may maqlaysaa?" oo aad dabcan wada qaadeen.
Absolutely.
Haddaad maqasheen ereyadan, I mean heestaasna wuxuu dabcan I think kala fogaansha ku jira halko sidoo kale ma wada joogin heestan, sida maxay kula tahay?
Haa, may wada joogin, waa isla halis qurux badan heesto. Halis qurux badan lagama dhamaanayo, Allahuma baarik.
Allah mubaarak, haye.
Waa isla halis qurux badan heestanina. Iyadun bay ka hadlaysay, marka way kala maqnaayeen, way isqabeen, xaas bay haayeen, dad qoysa wada jiray haayeen, way kala fogaayeen. Iyaduna Turki bay joogtay, isaguna Oslo joogay. Wuxuu ku cabirayaa halistaa quruxda badan u helay, gabadha qiimaha badan ee boqoradu helay, uu jacaylkiisi realitiga ahayd u helay. Haddana wuxuu nacay, wuxuu nacmiyey, ka baqay, ka naxay waxaan helay een haddana waayey. Waad iga fogtay, haddaad maqashay ereyada huuna iisoo jawaab. Nacmeystan ereyada ku jira markay dhegeysato ama waxay ka turjumaysa fahanto, huuna iisoo jawaab, nacam ila soo hadal, iisoo jawaab, nacam ila soo hadal weeyaan. Marka way kala foga, laba qof oo kala fog oo kaste oo erey qofku u diray inuu maqlo usoo jawaabay ka turjumaysaa.
Marka waxay leedahay "Hello, may maqlaysaa?" Ehe, bal nala qabadsii.
Halo, may maqlaysaa? Halo, may maqlaysaa?
May maqlaysaa?
Yani waa erey erey ka sii weyn.
Waan gartay. Hasaawihii sheekadii hadaladii macaana
Hadaladii macaanaa soo hor joogsigaagan ku habaa naftayda.
Maharsada adduunyadan heebteeda noloshiyo halka aad ku nooshahay cidlaan heehaabaya. Subxaan Allah.
Yani halkii uu joogtayna ma tegi karo, oo inatii halkii ay joogtay ma tegi karo sababo jira awgeed. Dee cidladu yaabay, guri cidlaa buu degan yahay keligii, qofkii wuu jecel yahay ma haysto siduu rabay, waxuma dhicin. Haddana gabadhii halis qurux badan uu helay ma haysto. Dabcan markaa gurigu sii dumayay iyo yegleelayo nolosha quruxda badan iyo jacaylkan helay haddana aan waayey ayuu ka leeyahay. Haddaad maqashay ereyada huuna iisoo jawaab, cidlaan heehaabaya. Cidluu heehaabaya marka waa meesha keligii uu ku nool yahay, Norway buu keligii joogaa, walaalihii, faamilkii, hooyadii mooye qofkii nolosha lamaanaan lahaa ayaanan ka jirin.
Waan gartay.
Markaa saas awgeed buu ka cabiray heesta.
Noloshan jacaylka iyo catowga ku saab uu ku badan yahay baa dabcan soo aragtay. Waxaad ii sheegtay adiga iyo jacaylku inuu dagaal adag idinka dhexeeya. Malaha catowga maxaa ma qisooyinka Cabdi Curiye baa ku saameeyey? Idil waa sidee? Iiga waran bal halkaas adiga jacaylka halkaad iskala qaadeen.
Wallaahi jacaylka iyo waxaas qof qofay ku furan horta iguma furna khaanadahaas, anagu iskuma ficnin.
Haye.
Mana aha catowga Cabdi Curiye iyo howlahaasi. Wax dhammaad yeelan kara iskuma daaliyo, wax absolutely dhammaad yeelan karaa waqti kuma lumiyo. Khaladna igu hatay sideedaba Soomaalidu way jiraan, maasha Allah, dad badan oo wanaagsan oo kaga dhabeeya, laakiin inta badan waxaa iskaga yar badanay riwaayad. Waxaan aad u jeclay reer Xamarku maahmaha yidhaahdaan, waan ku arkay, waan ku caashaqay. I don't mind, waxna qofna uma jeedo, laakiin oo alxamdulilah, wallahi qalbiga waa nadiif. Laakiin dee waxaan ka wadaa un qof ad arkaysa, allo waan ku jeclahay, un waan ku jeclahay. Oo erey jacaylkii wuxuu noqday erey la iska odhan karo. Alla hebel waan ku jeclay, heblaayo waan ku jeclahay. Wuxuu iska noqday wax suuqiyo la iska isticmaali karo. Mana garan kartid qofka rax saxda ah iyo qofka qaladka. Marka de qeybka Ilaahay kuma jiro. Oo Ilaahay inagu mid baan waxbaan ku tashanaa, Ilaahay taladiisuna subxaan Allah subxaana watacaala waa yani gaar. Aniga shakhsiyadda opinionkii maskaxdayda inta yara garashada aniga maskaxdayda waxa weeyaan ma waqti ma geliyo jacaylka dhan ee la sheegana. Alxamdulilah waan haystaa hooyadii macaan dunida ugu jecel, dee jacayl Ilaahay un baan ka jeclaya, nabigiisa iyo malaa'igtiisa, awlaadeydii, jacayl bini'aadan qof jecel yahay ka daran aan jeclahay. Marka jacaylkii dhannaa ee la sheegayeyba Goshu igu jiraa oo hooyo macaan iyo awlaadii marana oo hooyaa tii dhashay tii aan ku hadlay. Marka jacaylka markaas jira, laakiin markay noqoto jacaylkii dee gabadh wax jeclaan lahayd, aad baan u salaamaya, anigu iga maqan yahay.
Haye. Waan gartay. Eeg Idil, ma in aad fahantay baad sii daysay ood macsalaameysay, misene dhaawacyo kusoo gaariyo hore dartiis baad u gubtay xusuusihiisa oo aad albaabkiisa u laabtay? Bal way kala tahay, ma fahant inaad tijaabisay baad mise waad fahmi weysay, waad gaari weyday oo?
May. May, wallaahi haddaan lagu dhahdo waxbaa dhaawac bay iga soo gaadhay, dee been baan malaa sheegay, been waxyaan Ilaahay naga ilaaliyo. Daacadnimadii runtuna wax qurux badan. Wax dhaawac absolute iga soo gaadhay, wax dhibaato iga soo gaadhay ma jirto, laakiin waxbaad tijaabinaysaa ama aad arkaysaa wixii waxaad aragtay inay suuro gelin, hirgelayn, tacab fara badan iyo juhdi fara badan kaaga baxo. Waxaad suranaysaa yaanan tacabkii juhdigii shalay baxay mid lag bixine, ka fogow. Laakiin qofkiis odhanaya, laakiin aniga shakhsiyadii lahaan hooyadayna mar walba way igu canaanata, cimrigeeda Allaha dheereeyo. Maxaa qaldan? Waxba. Maxaa sababay? Waxba. Sheekadu waxba waxba waa kusoo gabagabay.
Haye.
Waxban baan waqtiga iyo nolosha geliya jacayl xoogan oo ahdaafa oo jacaylka runta la sheegaa awlaada. Marka iyagun baan waqtigii kusoo dhamaystiray, wax dhibaato iga soo gaadhay ma jirto, umana socdo, qaybka Ilaahay kuma darin.
Waan gartay. Haye.
Wax Ilaahay qoray, I don't know.
Haye.
Laakiin aniga ahaantayda qorshe iyo talo iguma jirto intaad jacayl yeelato hebelow I love you iska.
Waan gartay. So waayaha hadda la jooga Soomaalida Haye.
Ka inamada wada walaalahay.
So waayaha hadda la jooga Soomaalida ay ku jirtaan baa ku diiday, waxaad aragtaa in khiyaaligu uu badan yahay.
Absolutely, absolutely.
Waan gartay.
Wallaahi runtaa la isku sheegaa.
Haye.
Inta badan fanaaniinta way ka xishoodaan, inta badan dadka caanka way ka xishoodaan.
Haye.
Awishina qalad ii fahmin, laakiin waxaan arkay hablo yararoo qurqurux badan, hablo waaweyn, hablo dhexe. Hablaha Soomaaliyeed aanu ma garanay qurux ka maqan iyo sharaf ka maqan iyo karti ka maqan. Khaladna igu noqotay 100,000 oo jeer bay inimada ka qaalisan yihiin. Reerkan gabadh lahayn waa goblan, laakiin Soomaalidu waa sida kale oo reerkan wiil lahayn baa goblan isku yaqaana, reerkan aan gabadh lahayn haddaba waa goblan.
Waan gartay.
Anigu imika taajirada ugu weyn baan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan gartay, waan gartay.
Alxamdulilah, because Ilaahay rabbilcaalamiinka saddex cadradood iyo saddex biliis buu igu arsaaqay. Inan wax gaadhay Ilaahay baa ka warrami karaa. Waan biliis, mar way ku jali, mar way ku aasi, mar way ku asturi, mar way ku shaqey, mar way ku juudi. Yacni inantu waa waxaan laga hadli karin.
Hay gabdhaha.
Waxa laga yaabaa inaad gabadha dhalatay adoo Cabdijaliil oo Fariid oo maasha Allah, haddana waxaa laga yaabaa hooyo inay ku dhaadato hablaha, inkastoy dumarku inamada inankaygi
Waan gartay. Hay.
idhaahdaan. Marka dadka Soomaalidu, anu yaan Soomaali odhan, astaqfirullah, weliba inta aan arkay tacadi fara badan, gabdho rag jecel oo tacadi fara badan soo gaadhay, khiyaamo, danaysi, attention seeker fara badan ayaan arkay.
Waan gartay.
Markaan maalin kaste aad anoonan shaqsi magacaabayn, hablo fara badan oo aanay garanayn ayaa igala soo xidhiiraan dabool. Beri waxaan ka sheekay jiray Snapchatka, baan talooyin ka siin jiray hablaha.
Hay.
Waxaan nacsiin jiray ban inay jeclaado.
Dee dagaal baad nagu soo qaaday.
Sababta halka maskaxda nin bay inay geliyaan baa kala dagaalami jiray oo kala talin jiray.
Haye. Waan gartay.
Hadday awlaad haystaan, awlaadooda jacayl ka dhigtaan, ku mashquulaan. Hadday awlaad lahayn, naftoodii nafta waalidkood ku mashquulaan baan odhan jiray. Waxaan u yidhi waxa ka dambeysay bay ahayd, maalin kasta waxaan arkaa inaan maskiinada Soomaaliyeed oo ooyeysa, ilmo lagu tacadiyey, lagu dayacay, iyadii la daryeeli waayey, iyadoo si qofka u hayd aanay u hanin. Inta ugu badana jacaylka anigu khaladna igu noqotay, waxaan u aqaanaa danaysi iyo attention seeker.
Waan gartay.
Saa marka jacayl runa deefseed u aaminaysaa. Hadduu maanta qof intuu ku yimaado "Waan ku jeclahay" ku yidhaahdo, oo aad qofkii tiri "Anna waan ku jeclahay", oo aad matalan u dhimato oo dee nafta dul dhigto oo aad iska daba riddo, oo beri qofkaas saad noqotay aad rabtid noqon waayo, dee dhaawac weyn baa kusoo gaaray runtii.
Waan gartay. Maxay ragga ugu badan yihiin in dusha loo saaro markasta qaladka imaada ee dhanka xiriirka? Dumarka laftirkooda maanay qalad lahaan karin?
Horta wallaahi in waa tankii inaad i weydiiso, berigii hore waxaan aaminsanaan jiray inay rag oo kaliya khalad leeyihiin, laakiin dumar fara badanna waan arkay
Haye. Waan gartay.
khalad kale oo inamadeen awal top 10-ka saarnaa odhan jiray nin Soomaaliga.
Waan Haye.
Hadda waan arkayo inama qof daacada oo qofkiisii kala waayey. Heesba beri wuxuu ii dhiibay Mustafa Kiiko.
Waan gartay.
Markii dambe waxaa loo dhiibay habaryar waalid aan jeclahay, Nimco Yaasiin.
Waan
Heestii anoo soo wado fiidiyo duubo dhamaystiri buu inanti siiyey waalidka. Aadna waan ugu faraxsan iyadoo qaaday, because markasta legends-ka mudan baan jeclahay. Heestaas waxay ahayd: qalbiba qalbiguu rabiyo, qofna qofkiisii ma helo. Waxay ka bilaamaysay: hablow qudadaa dhacdoo qisiyayaa baa jiree, jacaylku hadduu qof yahay qudhiisaan jari lahaa. Qalbiba qalbiguu rabiyo, qofna qofkiisii ma helo. Marka wiil aad iyo aad nolosha daacad uga oo jacaylka saxdii runta ah hayo oo jira oo qofkiisa jecel ayaa xaggii gabadha ka xumaanaysa. Berigi hore maan aaminsanayn. Muddo dheer, 10 sano, 15 sano u dambeeyey, waxda darsiya dadka arkayey, waxaan arkay wiilal daacada oo dee horta qofna qofka kuma dhex jiro, gabadhii iyo wiilkii, qofna Ilaahaynbaa qulubta daalacda, laakiin korka saraad ka aragtaa mas'uuliyadda oo ka aragtid. Marka habluhuna qaladka way leeyihiin, laakiin inta ugu badan hablaha dhibaataysan.
Ragga baa. Waan gartay. Marka adigu qudhiisaad jartay, waad xawaashay bahalka. Haye.
Qudh jarkaasi ku shara badan yahay.
Haye. Stress free, bal noogu warran marka nolosha bilaa jaceylka, bilaa xidhiidhka, sidee u eg tahay? Bal ugu warran gabdhaha.
Qurux. Sorry, qaar badan baa odhan doona adu markaad habaysa wax dhashay waa saale.
Haye.
Wallaahi wabilaahi watallaahida PhD mase degree wax ka martabad ka qaalisan maa siinlahaa singalnimada.
Waan gartay.
Qaybka Ilaahay kuma jirin, laakiin so far intaan ogahay singalnimada waa wax la heli karin.
Waad soo kacdaa, waad seexataa, cid kusoo wacda malahan, maxaad iga qaban weydo, maxaa u seexat?
Waa kay tagtay sheekadii daboolo ma jirto.
Haye.
Anaa isku ah 24 hours isaga jacayl baa lahaa ka jilaayo, dhegtaasna telefoon ku haystaa.
Maxaad ii soo wici weyday? Haye.
Noloshaydii qalbi dhayaay dhammaystiraney, jannatul duniyaayey, malaa'ig bilaadaney, ereybeena ka qurux badan oon ku odhan lahaa wiil baan hooyadii ku idhahdaa, oon ku odhan lahaa in Soomaaliyeed oon jeclaado baan awlaadeyda ku idhahdaa.
Hooyo. Haye. Haye. Haye.
Wax kastana inaan ku odhan lahaa hooyadii awlaadeyda iga filan, alxamdulilah.
Haye.
Qofkii hooyadii nooshahayna
Ha ku dadaalo.
ku dadaalo, ha ka ducaysto. Anigu habeenka caawa kula hadlay waan jeclaan lahaa hooyadii macaan in cagaha maydho halkaa la fadhiisto, laakiin mar walba awlaadii awlaaddii baa laygu dhahdaa.
Waan gartay. Waan gartay. Idil marxaladdaa ka sheekeynaysa dabcan, bal sidee idinla tahay aragtida Idil ee la xiriirta jacayl inuusan dunidan ka jirin? Waan aragtidin hoos noogu reeb Idil,
Wuu ka jiraa,
laakiin dhankeyga ka hadlayaa dheh.
wuu ka jiraa, wuu ka jiraa. Dad badan baa aaminsan.
Si
Allah barakeeyo. Ilaahay qof walba qofku jecel yahay ha siiyo jacaylka runtee saxda ahna waa rajayn lahaa qowmiyadeedina ku dhaqanto, walow qaar badan ku dhaqmaan.
Haye.
Wallaahi markaan hablo badan oo silcsan arko maadhada wax jacaylka laga sheegay waxba kama jiraanba.
Haye.
Jacaylka wadda qof kastana dhaawaca u dhitaalayo daa iska maqnaada baa dhahdaa. Jacaylka jira dad wanaagsan way jiraan, marka kaftanka laga soo tego, laakiin aniga xaggayga.
Waad cabirtay marxaladaasi dabcan si wanaagsan ayaad u cabirtay. Waxaad ku cabirtay heestaada tiraahda "Beer Dumar", wale beer dumar baan ka ilbixin ragoon baran. Bal heestaasi yaa qaaday? Haddii aad noogu luuqeysana bal mar na maqashay.
Aday baday kulayla, aday baday inan bacaad lugeeyo, aday baday habeen badh inan baxo madow, aday baday jacaylkanigu si balladhiyo, aday baday warbeeniyo ballanan dhammaanin, ilayn beer dumar baan ka ilbixin ragon barane, ilayn beer dumar baan ka ilbixin ragoon barane.
Jacaylkan igu sii aday baday warbeeniyo fallanaan dhamaanay ragom.
Beerka dumarku ragga mana barto kamana ilbaxo.
Yaa ilaha alcaalam. Haye.
Heesta waxaa sameeyeen aad u salaamay Cabdimasta, abwaan Cabdimasta, oo heesaha ugu taariikhda iyo faca iyo dareenka badan sameeyey. Waa abwaankii sameeyey heesaha Xasan Aadan oo dhan badankooda. Anagu dejiyey sanle rab wasu kayadaa heese badan oo caano cajiib oo legend waa beri qaadi jiray. Intii dambe waa sameeyey. Laxankan waxaa sameeyey legend of the legends, legend of the Waaberi, Xasan Aadan Samatar. Waqtigaa muddo dheer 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 oon yaraaba la sameeyey. Sidoo kale guriga walaalka Cabdisalaan Saleemaan, Cabdirasaaq Saleemaan kaas baa lagu sameeyey Oslo. Marka bahdaas oo dhan baa Oslo ila joogtay.
Haye, isugu tag, yaa isugu tago wa. Haye.
Axmed Saalax Qaasim baa tumay joogay, Waxaa la xameeyey Xasan Aadan, kabanka lagu laxameeyey waxaa tamiyey Mustafa Kiiko, Cabdimasta sameeyey, rag madaxa intii fanka ubuuciisa ahayd baa joogtay.
Rag madaxa isugu tagay. Haye.
Marka heestaasi waxay ka waramaysaa beerka dumarku ragga inaanu berin uu ka ilbixin, weliba kuwa gabdhaha ku tacadiya,
Waan gartay.
ragga gabdhaha ku tacadiyay ooridooda tahay dila, ama iyadoo ooridooda ilmaha ku dayaca, ama adigu in uun dhaawac ay kasoo kaban weyda gaarsiiya.
Haye.
Haddana waanu beer jilicsanhayo, si kastood noo gashaan dee waa taa beri haddaad xabiib iyo biib iyo raalaw iyo khaama maska tiraahdo, qushi iska daa carruurta boode, iska daa qofkii laabtaada ku iska soo xere, kii dee ku dilay oo ku bahdilay ee saa ku galay maaha.
Haye.
Runtii waxaan ogahay dumarku inay ka beer jilicsan yihiin ragga.
Waan gartay.
Inamadoo dhan duma wada xumaynay, laakiin dee inta falalka ku dhaqantaan sheegaya, intaa iyaga laftigoodana waan jecelna, waa inamadayadii, Allah noo soo hadeeyo.
Waan gartay. Ha istoosiyaan.
Anu qof shaksi gaara toosa ma ka wado, laakiin de waxyaabaha bulshada ka dhaca ee jira
Oo si fiican. Waan gartay. Ayaad ka durjid, I mean, dareenka bulshadaad gudbisaan.
baan ka hadlayaa.
Waan gartay.
Iminka waa example, inan baa oori qaba, oorihiisii buu dilaya, dhakhtarada dhigaya, dhaawacyaha kasoo kaban weydo iyo muuqaalaha kasoo kaban weydo laga duubaya. Beri waxaa laga yaabaa oo dhici karta, hore u dhacdayba, inuu tuursa sabto uu laba khaanadood gitaarku yara garaaco, ay tiraa okay.
Haye.
Yani waa naxariista dumarka sabtaan.
Ay si sabtaan. Haye.
Inta badan hooyaan ogahayo, qoshi hooyo reer duma reer ba'aa dhaama buu waalidku inantiisa ku waaniyaa. Inteed reerka dumi lahayd kala tegi lahaydeen, qoshi nin xun iska haysa ama nin ku dhibaya iska hayso. Laakiin uma aaminsani taa, waxaan aaminsanahay qof khatar gelinaya noloshaadu inuu isagana xaggiisa noolaado, xaggaaga noolaato, laysna ixtiraamo,
Waan gartay. Ubadka la isku ixtiraamo.
isku ixtiraamo.
Haye.
Waana ka faa'iidaysanayaa, kuma jirto su'aalaadii weydiisay.
Haye.
Waxaan bulshadeeda jeclahay dadku markay kala tegaan inaan sharaf iyo gobonimo lagu kala dhamaado. Kuma jirto su'aalaan, waan jeclahay fursadan.
Si fiican waan ku weydiin lahaa dabcan. Waan gartay.
Waxaan aad iyo aad uga murugoodaa, qalbigaygu aad u diida, uga xumaada, oo haddaan heli lahaa jeclaan lahaa inaan tirtiro fiidiyo ama muuqaal ama qoraal meel social media kamida ku jira, gabadha ninkeeda kala tageen ka sheekeynaysa, ama nin gabadhiisii ay kala tageen ka hadlaya, ama laba qof oo nolosha soo wadaagay oo meel isku soo fadhiistay ka wada hadlaya. Please and please, xurmo iyo sharaf iyo gobonimo. Waxaa dhaantay inaad qofkeed ka sheekaysay la garan waayo inaad isqabi jirteen, la garan waaye inaad awlaad isku leedihiin, la garan waayeba aad tirtirtid ba cidhibta idiin dee hore idiin horreysay adigii isaguun mooyaane. Social mediana Soomaalida
Subxaan Allah.
hal si qurux badan loo isticmaalo, sida maanta jirta si ka qurux badan loo isticmaalo, oo dad wax soo gudbinaysa, wax dadka u qurux badan oo u wanaagsan
Haye. Hala isticmaalo. Oo positive. Waan gartay. Wow.
halaga soo geliya. Haddii kale iska badaayo, iska aamayo, sidaa idalba khajaariya iska aawo. Anigu dunida wax ka dhacay warbahayo.
Marka gobonimo ma ahan ayaad leedahay qof wax idin dhex marayn inaad ka sheekaysa.
Gobonimo maaha, oo nasiibnimo maaha, oo diin maaha, oo sharaf maaha, oo dhaqan maaha.
Waan gartay.
Qofkayga haddaan kala tagno, example ay dhacday inaan kala tagno, ama awlaad aan isku yeelana ama aan isku yeelana, yacnii dhaqan iyo diin iyo islaamnimo iyo meel ay dunida kaga jirto, qofkaagii meel usoo fadhiiso oo waa qofku isweydiiya, ma janno Ilaahay buu ku helayaa, ma dembi dhaaf buu ku helayaa, yacni mutaajir buu ku noqonayaa, muxuu ku helayaa? Sumcad baaba iyo sirtaada ka sheekaysay aan hayn.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay rag iyo dumarba, anaan u jeedin qof gaara, please and please, bahadayda iyo dadkayga laga beeray sinjiga ilaa aakhire aan wadaagayno, waxaa ka dhamaada.
Haye.
Labada qof haddii kala tagaan, wax qurux badan ixtiraam iyo wanaag iyo relationship fiican inuu ka dhexeeyo, laakiin inaa heer sirraha laga sheekeeyo oo waxyaaba fara badan aragtida laga sheekeeyo waa laga qurux badan.
Gacalkiina ha ka sheekeen. Waan gartay. Nolosha aad dadka ku jirta adigu heestee ayaad ku cabiri lahayd oo ku wanaagsan?
Heesta nooca waa in abwaan weydiiyo, weli ma ku fikirin, laakiin wallahi waan ka sameynaya insha Allah, anaan qof gaara u jeedin, yani waxyaabahan arkayaan ka sameynaya uun.
Haye. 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 Haye.
Waxaan ku cabiri lahaa uun dee hala xishooda iyo hala joojiyo iyo hala kala roonaaday iyo iyaanan social media totally adigu dadku Ilaahay hibada u siiyeyba wax dee
Waad kala sheekaysan doontaa. So waana kaa sugeynaa.
waa iga suga, laakiin markay soo baxdo waa ka codod daaranaya inaan dad u jeedin qof dee iyo qofka anigu cidna ma u jeedaba, laakiin waxyaabaha badeeyadeena ku badan.
Haye. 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 Waa hagaag. Idil heesahan aan buggii heesaha way aanu kaga sheekeysanaynay. Waxaan rabnaa inaanu heesaha sii dul joog. Intaan heesaha guda labiska ka waran.
Waxaanu aragnaa markaa heesaha qaadaysa labis qurux badan, style qurux badan, maasha Allah. Horta Ilaah baa kuu dhali, Ilaah kuu barakeey, laakiin imse kugu qaadataa inaad u diyaar garowdo dubista heesta, muuqaaladaada iyo jaliinadaada? Maasha Allah walaal, waxaad ya.
Thank you, thank you, Cabdiyo.
Hay, hay, hay.
Walaalkii Cabdijaliil, aad baa mahadsantahay. Wallaahi waqtiguma qaadato. Haddaan israada heestu waxaan ka fikira horeysa waa dharkeed xidhan, stylekeed xidhan, style ba waa dhamaystee.
Hay. Hay.
Nacam, designka noocaas waad xidhatay, kaa kale waad xidhatay, maxaad xidhan?
Hay.
Kadib markaan ku dhaqaaqaano, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo dee erey "thanks a lot" ama "thank you" ka weyn aan u raadinayaa.
Si fiican.
One of the best my stylist, gabadha ka dambaysa dharkayga stylada ii tusha, waa boqorad ka soo baxday jaamacado Kenya, Norweyn, meelo fara badan.
Hay. Hay. Hay.
Sahra Xaliimo, qalbiga iyo beerkaba ka ogsooni, qof kastana stylekeeda uu ka helaa.
Hay.
Way i weydiisaa design nooceed rabtay.
Hay.
Eriga markay weydiiso waxaan weydiiyaa adigaa ka designera.
Haye, aday ku taallaa.
Hadda caawa habeen dambe showgaan dhigi doona xitaa designkeyga war oo degdeg iyo dee aan ku tolnay oo xalay markaa soo baxayo uun idhi dee bal xun xun iga gaadhsii.
Waan gal. Hay.
Waxay ka dambaysaa labiskeyga, booradda, aniguna dee kalarada iyo styleada waan doortaa.
Hay. Waan gartay.
Sidoo kale aad waxaan halkan uga salaamayaa boqorooyinka iyaguna hablaheena wada qiimaha badan ee ka dambeeya wax kastoo qurux geliya fiidiyoyadan soo saaro, sida Xaliime Sahroon sheegayoo dharkayga styleka dharkayga ah, kalooskayga, makeup artistigayga oo habeenkan caawa ku hor fadhiyo, makeupka ka dambeysa Samiira Nora.
Waan gartay. Hay. Ku soo maray. Hay.
Thanks, waa walaashii qiimo badan oo Oslo Beauty Salon kule. Waxaan si aada oo aada oo aada ugu mahadcelinaya afkooda qalfoofi oona soo koobi kari mahadeeda inantayda yar inaan habaryartu ahay ee walaashii macaan ii dhashay, Nagaadi yar oo hadda ku sugan Australia, Marwo Nagaadi magacyo badan.
Hay.
Waxaan si aada oo makeupkayga marin jirtay maasha badanka. Waxaan si aada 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 u mahadcelinaya soo koobi kari inantayda labaad oo aan aad iyo aad u jeclay, Farxiyo yar, VG Beauty Oslo, hadda koofeer iyada oo khaasa furatay, maasha Allah.
Waan gartay.
Wartabadii gaadhana aad uga faraxsanahay. Waxaan kala soo bilaabay iyada oo outside London, outside Oslo degan. Sidoo kale waxaan aad u jeclay hablaha yar habarartu wadahay.
Hay.
Waxaan jeclahay inaan waalid ahaado.
Waan gartay. Insha Allah.
Sidoo kale inantaydan aad u jeclahay Nasteexa yar oon hadda umushan iyadana hambalyeynayo. Dee dadka ka dambeeya quruxda fiidiyodayda koox bas ku tegnaa.
Adiga koox baa isugu tagtay dabcan. Hay, aad baan wada salaameynaa.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa adu qolooyinka timaha, koofeerka, makeupka. Inta badanna gabdhaha koofeerada aniga yahay waa ajnabi madaxa.
Waan gartay.
Intii dambe marmar mooyaane oo iyaduna bed ayna ka maqnayn, inta ugu badan ay ka maqnayn Farxiyo yar macal timo macal makeup.
Hay.
Sidoo kale adigu team isku duuban xinee quruxda fiidiyooga dhammaantood waan mahad celinaya, aadna waan u salaamaya.
Waan wada salaameynaa. Haye, haye. Waxaan rabnaa inaan laxmiistayaal fara badan baa kula shaqeeya ilaa iyo dee Xasan Samatar buu laxankaaga daaran yahay, dad badan qiimo badan, fanaaniin badan baa abwaano badan baa dabcan. Bal abwaanada ma kala qaad qaadi doonaa kugu saameynta badan ee heesaha ugu badan ku dhiibay aad jeceshahay iyo waxyaabaha unique u ah haddii aad nala wadaagtay iyo qaar kamid ah laxanka, inkastoo laxanka ugu badan aad marar qaar aad samaysato, maasha Allah, allahuma baarak.
Thank you. Laxamiistayaashu way badan yihiin, abwaanaduna way badan yihiin. Waxaa laakiin ugu saameyn badan laba abwaan, waxa weyn Cabdi Curiye iyo abwaan Saciid Cawaale Muqdar Jecel weli. Way badan yihiin, way badan yihiin. Adigu mas mid iyo laba iyo saddex noo kala qaadin kala tagaan ma rabo.
Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Dhammaantood way mahadsan yihiin. Qof walbana wuxuu ii soo dooraa laxan qurux badan iyo hees qurux badan. Inta lowr hees ii taalena waqti wahayn Ilaahay baa garanaya.
Cabdulaahi Xuseen wuxuu ku dhiibay heesta la dhahaa Wiilashii Indhahaygow. Bal heestan iyo micnaha ay xambaarsan tahay haddii aanu idan dul istaagno.
Heesta wallaahi horta aad baan u salaamaya Cabdilaahi Xuseen Cawlo Xinwaal, maasha Allah, magaca miskiin maaha, abwaan aad iyo abwaaniinta weeyaan. Heesta siduu iiga warramay ii sheegay, wuxuu ka sameeyey uu ku cabiray uun qiso, qisooyinka dee qofka muu sameyn suu ii sheegay, wuxuu ku cabiray uun Gabadh nin jecel dee halkii iska orlayd waar uun jecel hebelow ayuu wuxuu u maanseeyey sidii ugu wanaagsan ay jacaylkeeda ugu gudbin lahayd qofka marka ay jeceshahay oo kaleba ka cabiray.
Haye. Waan gartay.
Dee adduun waagii baryaaba ruuxba waaye qabay, ruux kasta waana run waayaha, ruux kasta ood aragtaa waagu markuu baryo waayuu qabaa, qof faraxsan, qof xanuunsan, qof caafimaad qaba, qof jacayl ku dhacay, qof jacaylaysan, qof nolol haysta, qof nolol raadin. Marxaladu noloshu way badan tahay. Adduun waagii baryaaba ruuxba waaye qabay, qof kasta waxbuu qabaa. Ma wanaaja nasiibka weligii laba ruuxoo waqti kaama xishoodo. One of the best Cabdiwahaab oo Faarax ayaa laxanka sameeyey oo hadda maalmaha ugu dambeeyey aad u haysata social media.
Waan gartay. Haye.
Aad baan uga mahadcelinaya laxan cajiiba isaguna saaray. Dad baa iskugu tegey. Markaa wuxuu ku cabiray uun gabadh wax jecel sida ugu wanaagsan ee jacaylkeeda ku gudbin lahayd, in ahayn waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, oo dee ereyba erey wadnaha iga jacaylka, yani ereyba erey. Ma wanaaja nasiibka weligii laba ruuxoo waqti kaama xishoodo, anna weerka jacaylkaa laygu wiirsanayaaye, nafsi hayga amaha nafsi hayga walwaalan wiilashii indhahayga.
Haye.
Haddaba ereygaasaa rabaa.
Haye.
Dad baa waxay moodaan wiilasha marka yani nin laga hadlayo, sida anigu awaanku ii sheega amadaan badan ogahay, wiilka indhaha way nin ma malayna inay tahay, inkastoo dhan awaanka wiilasha indhaha ama indhahaygu kuma waaye kaalay, ama qofka jeceshayd indhahaaga ka masaynaysaa.
Dee wiilasha indhaha waa. Mhm, mhm. Waan gartay.
Marka wiilasha indhahaygu kuma waaye kaalay, nacam ku waan ku jeclahay, kaalay kaalay, nacam dee waa loo sugaanaynaya.
Waan gartay.
Marka waa heesaa la jecel, ammaan baa laga buuxiyey.
Marka ammaan baa laga buuxiyey.
Erey kasta oo ay gabadh jacaylkeeda ku cabiri lahayd oo qofka jecesha ka odhan lahayd
Marka dumarka wuxuu leeyahay approachka kuma wanaagsana iyo inay dhahdo war kaale dee waan ku jeclay.
war kaale waan ku jecelnahay, wax dee suuqiyo xishood, sida gabadh wax xishoonaysaa ma odhanaysa, laakiin ma kala sugaaneeyo, way ku heesaa.
Xishad.
Ninkii wiilkii wuxuu ka helayaa ereyadii meesha ku jiray, dabeedna jacaylkii buu la qabanaya.
Haye.
Marka waan idiin heesnaa, waan idiin sugaaninaa, fahma.
Waa gartay. Haddii aad inoogu luqeyn karto bal mar kale heestaasi aan dadka maqashin karin.
Cabdiwaagii baryaaba ruuxba waaya qabee, ma wanaaja nasiibku waligii laba ruuxo waqti kama xishoodo, cana warka jacaylba laygu wiirsanayay, nafsi hayga walwaalan wiilashii indhahaygow wadxunkaa filimaaye, kuma waayaye kaalay, kuma waayaye kaalay.
Warsanayaay nafsi hayga walwaalan weelka filimay waaye kaalay. Subxaan Allah.
Yani waa hees cajiiba,
Hees waktiga jacaylka marka la cabirayo wax ugu badan dadka ay ku cabiraan waktiga. Waktigu dhib badnida adiga.
aad uu dhib badanya waqtiga wallahi, maasha Allah.
Haye. Muxuu mushkilad u noqday waktiga?
Waqtigii mushkilad wuxuu noqday horta dee wadankii dadka jooga waqti cajiibay haystaan, laakiin qurbaha dee maanta waad ku noosha laagama warramayo. Waxaa laga yaabaa marka Afrika joogta tiraa dadkan qurbaha jooga maxay la cawdaan, halka waqti ma jiro. Saad waqtigii saacadii u eryanayso u eryanayso, waqtigii dhammaanaya. Dee waqtigii adoo noloshii kalaba cararayo la dhaadhacay, haddana jacayl kugu dhaco, wallaahi khaanadaha waad ka baxaysaa,
Haye.
khadadkaad ka baxaysaa, khadadka daga hoolabaad garaacaysaa.
Haye. Qaar baa jacayl sugo, qaar baa ballamo isku qabta, qaar baa ballamo ku dheeraadaan.
Qaar baa ka dheeraada, aad buu dhib badantay.
Haye.
Anu waxaan jeclaan lahaa labada qof hadday iska helaan oy dee muddo yaroo kooban ku dhamaystaan wada socodkooda inay soo gabagabeeyaan, si aan xiriirka dheeraadina kadamba wuxuu ku dambeeyaa burbur, saan anigu aaminsanahay ama saan asxaab badan ku arkay. Marka moor aad waqtiga soo dhaweysa wax badan baa midho dhalanaya. Waqtigii kaga dhammaan lahaa halkan iyo beebi iyo casho iyo dheyd iyo sidan iyo yani waxaa ku dhalan kara awlaad oo haddii calafka iyo maalmuhu dhammaadaana dhaxalad ka helayso.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin dunida waxaa ugu daran qofaad ku tacabtay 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 oo aad dhuuxa iyo dhiigga iyo dhimarkaba u shubtay oo aad nolosha oo dhan u hibaysay, misena berri isbedela. Waxyaabaha ugu badan qofka dhaawac gaarsiiya jacayl hadduu qabana jacaylka nacsiiya, hadduuna jacayl kusoo socdana jacayl ka hor istaaga. Marka way ka fiican tahay in waqti dheer laysku isticmaalo, waqti gaaban la wada isticmaalo. Waqtigaa gaaban wuxuu sababayaa reer maasha Allah islaam oo soo kordha, awlaad saalixiin oo ka dhalata, qoys ballaaran oo sii socda. Hadduu de calafku dhammaadana ubaxyo qurux badan baa laga dhaxlay. Laakiin Waqtigaa dheeree sheekadii.
Ma jiraa wax heesa oo aad ku cabirtay qofka lagu tacbay ee haddana kamira dhabarka loogu jabay? Ma wax heeso?
Ha, absolutely. Intaa kamaan wadin anigu waqtigaas, nacam, kaman wadinba.
Si.
Abwaanku heesta buu ii keenan baa fikirkii anigii igu jirmaan, heestan waxaad rabtid ka samayso buu weeyaane.
Haye.
Marka waa heesta Qardhaas.
Waan gartay. Maxay dhahdaa heestaas?
In wixii tacabkaa khasaaray way kala maqantahay ereyadu, intaa tacab wixii tacabkaa khasaaray, intaa tacabkaa qorshaysay, hadeer sabir basaa qardhaas sabirka xidho.
Waan gartay.
Aan wixii shalay tacab iyo juhd iyo waxaad bixisay in way aragnimo ay kuu noqotay iyo beri kugu soo noqon oo kale.
Waan gartay.
Marka heestaasoo kale ayaan odhan lahaa waxaan hees qaaday waa lagu cabiri karaa, laakiin in loo jeeday looga sameeyey ma malaynayo.
Waan gartay.
Kole abwaanku wuxuu ka sameeyey uun haddii aan igu sheegine si waxyaabaha dunida ka jira uun, waxyaabaha nolosha ka jira.
Waan gartay. Amazing. Heesta Janno waa mid ka mid ah heesahaaga aan dabcan anigu jeclaa. I think 3 sano ka hor bay soo baxday. Oo hees cajiib ah waay. Waxaa sameeyey Ibrahim Hagar. Bal heestan dee dunidii baa laskala tagay.
Dunida baa laska guurayday.
Dunida baa laskaga tagay ilaa aakhira la isku duceynaya. Subxaan Allah. Ya.
Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa.
Haye.
Abwaanu keliya maahee, maasha Allah, waa inan yaro wax bartay oo
Haye. Haye. Haye.
siduu u yar yahay
Waan gartay.
oo aad ugu da'yar yahay iyo siduu maasha Allah hibo faneed ama hibo abwaannimo Ilaahay u siiyey waa laba wax oo kala fog.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Waa aqoon-yahan oo hadda jaamacad kasoo dhameeyey Bangladesh, horeyna wuxuu ahaa dee abwaanka yaree fariidka ah, maasha Allah. Aad baan u salaamaya walaalkay abwaan Ibraahim Xagar, waa heesahayga, maasha Allah.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Heese badan ku samey.
Allah sameeyey badankooda aduu asuu leeyahay qaadaa.
Waan gartay.
Aad baan u salaamaya kusugan Hargeysa, wanaagsan iyo Hargeysaba. Dunida waa la iskala tegey, waa eri aan cidi weli ka haysin, abwaana maskaxiisa weli kasoo saaran, allahuma baarik baan leeyahay.
Allahu baarik.
Waa wuxuu ka sameeyey qiso cajiiba oo markaa jirtay.
Qiso. Haye. Haye.
Wuxuun buu ka cabirayaa qof qof jecel wuxuu ugu ducayn lahaa oo dhan. Adduunyada waa maalmo yaro oo gaabane, wax ka qiimo badan oo adduunyadanba ka qaalisan buu ugu duceeyey.
Waan gartay.
Janna ayay ugu ducaysay, jannaan Rabbi kuu su'aalay.
Waan gartay.
Yacni wax kastaan Rabbi kaaga baryo, dunida way dhammaanaysaa, meesha waxa ugu qaalisan waa janna, janna Rabbi kaaga su'aalay, aakhira isla tegay.
Haye. Haye.
Marka heesta markaan soo saaray dad badan baa moodayna qabri dhiso.
Ya ha, markaa la arkaa qaab jiliinkeeda iyo muuqaalkeeda dabcan ha ubaxyada baa ku daadanayso.
Waxbaa
Dad badan waxaa isla qabri baa qof baa la aasay, jecel baa la aasay xagga.
waxaba anunbaa dadkeenu mar dambe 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 wax fahmaan, maasha Allah, dadka ugu fahamka badan, ugu wanaagsan, haddana mar dambe siday iyagu heesta ma fahmaan, si kale igu turjutaan bay u qaataan.
Haye. Haye.
Dad badan bayna qabri dhisaya mooda dhooqadan iyo waxaan anigu anaa waxaan dha director gareysoo jiliinkeeda waxba lahaa.
Haye. Haye.
Waxaan ka waday ereygii heesta ku jiro oo dhan aan sameeyo, erey kasta oon leeyahay aan sameeyo. Markaan leeyahay jannaan Rabbi kuu su'aalay, ma jagaan dayax kaaga seesay, jagadii yaan dhagax ku ridayaa.
Dhulkii.
Waata guriga marka la dhisayo laga sameeyo dee ciid iyo qaldad iyo sibir iyo waxaa. Kadib anigu qaldadii iyo sibirkii wixiiba ciidii dhooqadii oo gurigaygii beertii ka dambeysay baan ka dhigay, oo aniga dhagaxii soo qaaday, qasrigii baan soo dhisayaa.
Haye. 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 Haye.
Qabri baa la moodaa, laakiin anugu qasri baan dhisaya, dadku iyagoo maqaatay.
Waan gartay.
Markaan le jagada, marka dayaxii halkaa ka soo jeeda baa kamaradii lagu qabtay, jagaan dayax, jaga dayax korkiisa baan jagada ka seesaya oo guriga markaan dhisay la seeso.
Haye. Haye. Haye.
Qasrigii markaan u jeexay,
Jidkiisaan ubax ku daashay.
qasrigii markaan horta jeexay dhisayo, waxaan ku daadiy luul, waxa ku jirta ereyada qasrigii baan kuu jeexay luula, luulkiina waa anigan dee ku daadinaya luul dhalaalaya.
Haye. Haye. Ha. Ku daad. Haye. Haye.
Kadib anigan jidkii uu marayay baan ubax ku sii daadiyey, soo maraya jacaylkii,
Haye. Haye.
jacaylka lagu joogaa.
Haye.
Kadibna wixii oo dhan ba intaan ka tegay qasrigii aan dhisayey iyo luulkii aan ku daadiyey, jagadii aan dayaxa ku dul sameeyey, intaan soo dhaafay wixiiba adduun yahay dee jidkeena waxa ku daadiyey aan tegey baan dee sijaajid balkaa dhigtay oo Ilaahay baan u baryey, jannaan Rabbi kuu su'aalay.
Jannaan Rabbi ku. Waan gartay.
Waa ereyga ugu cajiibsan, waana heestaas ku jecel yihiin.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka maasha Allah, Ibraahim Xagar waxaan leeyahay maskaxda Allah ku barakeeyo.
Waan gartay. Heestu marka waxay leedahay waxaa tahay jiidhka beerka,
Waxaa tahay jiirka beerka, judhaan ku arkaan riyaaqay, jaahaaga iyo nuurka yaabka leh,
Judhaan ku arkaan riyaa. Haye. Haye. Indhahan kaa jeesan qaali.
dhaankaa jeesan qaali. Qof qof jecel oo dhul ka jeesan karayn saa unisa eegaya.
Haye. Haye.
Marka qofkii erey kasta uu qofku af Soomaalihaan waan ku jeclahay, dhulkaa ma jeestaan, waan kuu dhiman odhan lahaa oo suugaanaysan oo martabadaysan oo magaca labaa loo gudbinaya madaxa laga saaray, indhahan kaa jeesan qaali.
Madaxa laga saaray. Haye.
Waxni waa gabadh qof ay jecel erey kasta ku ama wiil gabadh u jeclaa erey kasta ku odhan lahaa. Marka qiso dhaba laga sameeyay, qisadaasina ma hirgelin sida abwaanka ii sheegay.
Haye. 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 Meergelin. Haye.
Jagaan dayax kaaga seesay, qasri baan ku jeexay luula, jidkiisaan ubax ku daadshay, jannaan rabbi ku sugaa alay. Waxaa tahay jidhka beerka, judhaan ku arkaan riyaaqay, jahyo nurkaaga yaable, indhahan kaa jeesan qaali, adiga ka jeesanaynin.
Subxaan Allah. Wax baa ka dhacay halkaas. Talo muxuu dhihi lahaa, muxuu kusoo jawaabay ninkaas? Ya, aad buu nasiib badan yahay, soo maaha?
Wax badan buu ku jawaabay, wax badan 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 buu ku jawaabo, isagoo qaado inuu dhiibo.
Haye. Haye. Haye.
De kolley qof hadduu fanaan yahayna isuu isagu qaadi lahaan buu ku jawaabayaa, hadduu abwaan yahay isuu fanaan u dhiibi lahaan buu ku jawaabayaa.
Haye.
Dee intaa iyo in ka badan iyo in laegba kolley buu ku jawaabayaa.
Waan gartay.
Kadee la idhahdo qofku ma jawaabaya hadduu fanaan yahay ama abwaan yahay. Hadduu shacab yahayna de wuxuu raadinaya abwaan iyo fanaan heestan ii qaado iigu jawaabo qofkaas oo kale.
Waan gartay. Annaga waxaan aragnaa noloshiina fanka dad iska faraxsan, iska nool.
Absolutely.
Malaha abwaanada iyo fanaaniinta noloshoodu waa duni kale, duni aanu moognahay.
Adduunyo kale wallahi, adduunyo kale, allahuma baarik.
Ya. Ya. Haye.
Anu fanka haddaanan dambaabi waxaan odhan lahaa waa dawada saxda la sheego.
Haye. Waan gartay.
Qof murugaysan buu ka farxiyaa, qof dawo rabay buu dawo u noqdaa.
Haye.
Yani waa entertainment, qoomiyad kastana dhaqan bay leedahay.
Haye.
Dee wallaahi ma soo koobi kartaa sidhaahdo fankaa ka sheekee. Fanaaniinta iyo abwaanaduna dhakhaatiirtii bulshada.
Waa dhakhaatiirtii. Haye. Haye. Dhakhaatiirtii bulshada.
Hadduu abwaan yahay, hadduu fanaan yahay, hadduu shacbi yahayba waa dhakhaatiirtoodii.
Haye. Waan gartay.
Dhakhtarka ugu weynaa profeseerka ahina waa abwaanka.
Haye. Haye. Dhakhtarka ku yidhaahday.
Profeseerka ugu weyn waa abwaanka, qofnana maskaxdiisa.
Haye. Idinka naasaskii baa tihiin.
Ka ku xigi waa musicianka, no, laxanka, laxamiistaha, profeseerka ku xigaay.
Haye. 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 Haye.
Dhakhtarka ku sii saddexaad ee kusii xigina, dhakhtarka koobaad waa abwaanka, dhakhtarka labaad waa mulaxanka, dhakhtarka saddexaad waa musicianka, dhakhtarka afraad waa abwaanka, dhakhtarka shanaad waa shacabka la daweynayo.
Waa fanaanka.
Intaas oo marxaladood oo kala duwan bay maraysaa.
Haye.
Marka wallaahi
Waan idin maqnaa nalediin marka.
waan idin maqannahay, dhakhtaradiinii baa nahay, dawadiina ku ciyaarina.
Haye. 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 U qaata sidaan idinku qornay.
Haadee saa idinku qorna u qaata. Dhakhtarka haddaad maanta u tagto GP-giina ama dhakhtarka GP sax aad u tagtaan, dhakhtarka kuga khaaska ah, dawa kusoo qoran, dawada kusoo qoran waan cuntaa.
Ha ha. Si fiican. Waan gartay.
Qaadan weyda dawadii kuma ma bogsanaysid.
Kuma ciyaari kartaan. Waa hagaag Idil, waxaanu soo gaarnay walaal, aad baanu kaaga mahad celinaa mar kale waqtigaaga qiimaha badan, qiimihii dambe. Dabcan show baad beri leedahay, waqti badan ma rabo inaan waxaan rabaa inaad nasato, waqti badan ma rabo inaan kaa qaato. Waanu soo gabagabeynaynaa barnaamijka, waanu isku soo xiri doonaa, waan soo gabagabay heesta sidoo kale la dhahaa Mililico Jecel, waa hees aad u qiimo badan, aad loo jecel yahay iyaduna. Yaa sameeyey heestaasi?
Isla abwaanka wiilashii indhahaygoo sameeyey baa sameeyey.
Haye.
Wuxuun buu ku cabiray iyadana gabadh jacaylka ay gudbin lahayd, nin u sheegi lahayd, yani oo murtabaysan oo sugaanmaysan, wiigii ugu fiicnaaya ugu sheegi lahayd unba iyadana ka sameeyey. Cabdilaahi Xuseen Cawle aad u salaamaya mar labaad unba iyadana sameeyey.
Haye. Haye, laxankeeda.
Waqti isla waqtigaa unbay ahayd.
Haye.
Laxanka anigunbaa berigaas ku yaraa.
Malxamiista weyn inaad tahay, dadku way moogyihiin dabcan. Haye.
Iyaga laftigoodu laxan bay igu soo dareen berigaa.
Waan gartay.
Marka laxanka dee laxamo badan bay lahayd heestu.
Waan
Kay igu soo dareen taana ku qaaday kuwa badan.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Idil, maxaa kuu xigay the next 5ta sano soo aadan? Maxaan uga rajayn karnaa fankaaga?
Waayahaaga.
Wallahi horta Allahu yaclam wixii soo socda, Ilaahay unbaa garanaya.
Haye. Haye.
Wax ii qorshaysan hadda aan wadana.
Inaad fanka ka fariisataa.
Haa, la thank you, thank you.
Haye.
Wallahi waan jeclahay laba siyaabood baan anigu shakhsi ahaan waan jeclahay fanka xoog hore ku sheegay balwada qura lahayn weeyaan.
Haye. Haye.
Waxaad ugu jeceshay dunida haddii lagu yidhahdana afaan baa odhan lahaa.
Haye.
Siduu Ilaahay jecel yahay iyo sida hooyadii macaan jeceshahayba waan jeclaan lahaa inaan kaga dhabeeyo, absolutely.
Waad ka baxda.
Bulshadayda iyo dadkeena waxaan ka codsanayaa ducada laygu soo kaabo.
Haye.
Waan jeclahay soon inaan fanka insha Allah,
Haye. Soo gabagabaysa. Waad ka nasata.
walow aanan
Haye.
fanka isla weligaa waad ka tegeysaa, waan jeclahay, laakiin de ficil baa loo baahan yahay.
Haye. Haye. Waan gartay.
Insha Allah waan rajeynaya waqti ay noqotaba, waqtigan ay noqonaysaa ma odhan, laakiin waqti ay noqotaba waan jeclahay.
Inaad ka fariisato fanka. Waxaad ii sheegtay in waqtiga markaad hayso hooyada aad la sheekaysto, waqti la qaadato. Heesaha bal heesaha aad dhegeysato ma jirtaa oo asxaabta kale ay qaadeen, bahda kale oo fanka, inkastoo fanka uu ballaaran?
May wallahi.
Haye.
Waxaan dhegeystaa oo ugu dhow markaas la duufayo
Haye.
balwadayda koobaad social media.
Haye.
Markaan isnaab duubayo kale aan heesaha emojiga soo gashto, qof soo gashta koobiyeysta ama aad adigu gashataba, kuwaasaa igu dhow.
Haa. Si fiican. Haye.
Fanaan kasta iyo fanaanad kastana waan dhegeystaa, aadna bahdayda fanka aniga qareenkayga iyo qabiilkayga iyo bahdayda waa fanaaniinta.
Waa. Haye. Fanka. Waan
Anagaas ku qareen, anagaas ku qabiil, anagaas xignaa mid kaste.
Haye.
Haddii aad fanaan tirahdo qola maa tahay, waa fanku, waa fanaan, waa fan qoladayadii, anagaas ku fan, anagaas ku qabiil, isku qolaa. Marka aad baan u salaamayaa meel kasta ay joogaan, yar iyo weynba.
Waan gartay.
Marka dee
Guuleysta. Ma jiraa wax khalad ah oo dadka Soomaali, bulshada Soomaaliyeed ay fanku ka aaminsan yihiin, ma jira oo aan raxayn saxayn?
thank Haa, dabcan way jirtaa.
Haye. Haye.
Haddii iminka inanta fanaanad noqoto way inay baaba'day oo finish oo way haystaan, tanama fanaanad bay noqotay, kanama fanaan buu noqday.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin maaha wallaahi, dadka qaladka bay ka fahansan yihiin fanka. Fanku waa wax fiican, fanku waa wax qurux badan. Adduunyada gaal iyo islaambana entertainment qof walba dhaqan buu leeyahay. Marka hidiya dhaqankeena wanagan ciyaar dhaqan leh, buraanbur leh, ciyaar Soomaali nooc walba leh, Saylici leh, dhan walba leh. Dhaqankaa iyo hidiya dhaqankaa Soomaalidu leedahay buu fankuna ka mid yahay. Haddii de inaanan fanaaniin iyo hees lahayna, dee sida dadka kale maynaan noqonayn ba. Imaka oo maalin dhow wiil cadaan igu yidhi, yacni amazing, afkiina waan la garanaynuuna, waxaad tihiin fanaaniinta saxda ah. Masaan ku yidhi thank you, studio baha anaa isku duubaynaa aniyo Hatuf. Hadda ma hina waay markaan duubaynay heesta waxay haydeen dunidu waa bilaa cadaalad iyo jagaan dayax kaga seesay. Markaan duubaynay heese waxaa jira aanu studio ku duubnaa aanu soo saarin lahaa iminka beriga. Marka berigaas heesaas lamid ahaayeen. Markaasaan ku uri haa. Markaasuu i weydiiyey maxaa sababay inaad sida fanaaniinta waaweyn ee camde Maraykanka kale noqon weynaan.
Haye.
Anagaas ku Maraykana ku walaal iska laalow Soomaali baan dhahdaa, anagaas ku Maraykana, anagaas ku fanaaniin waaweynaa.
Haye. Haye, annagaa quro qaran dhanaa. Haye.
Markaas waxay sii weydiiyey lacagtaad ka faa'iidaan iyo markaasaan ku wax baanu ka faa'iidnaa.
Haye. Waan gartay.
Marka fanku waa wax fiican oo maasha Allah intaan dee laynoo ogolayninba malaha
Haye.
dadka yaraa yarka, laakiin dadka badankoodu qaladka faa'iidsan waxaan leeyahay saad u fahanteen maayo, waa si ka wacan.
Waan gartay. Idil, waanu soo xiriirnaa barnaamijkan dabcan. Ma jiraan wax muhiim ahaa oo kaa dhex guuxayo aad rabtid inaad sheegto oo barnaamijkan ka dhiman, mise wax kasta waanu cabirnay kula tahay? Ma jiraan waxaanu ka tagnay?
Wallahi wax badan baynu sii sheegaynaa haddaynu sar fadhino
Haye.
caawa oo dhan, habeen dambay soo gelaysaa warshooga inaga soo fadhini tegaynaa.
Haye. Haye.
Wax wallaahi aan sheegi lahaa oo aanan sheegin ma garanayo.
Haye.
Waan iska jeclaan lahaa wanda Cabdijaliil show inaan hor fadhiyo aan sii warrabo, walow aan ahay dadka hadalka isku fiicnayn oo markaas hadal tidhaahdana hadalku igu dhego, dhaqasku igu dhego, xabee baan garanay timaado.
Waa mahadsantahay walaal. Haye. Haye. Haye.
Marka walaal waxaan malaynayaa in tii igu jirtay deyn badan way jirtay, laakiin markaan isku soo noqonina haynaga wada dhamayn.
Haye. Wax noo reeb. Haye. Idil walaal, aad baad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinay waqtigaa qiimaha badan. Dabcan runtaa waaye, waqti badan baan qaadan lahayn, wax badan baanu ka sheekaysan lahayn, laakiin maadaama habeen dambe aad leedahay show DJ fara badan ay hoos kugu sugaan, walaal waan ku fasaxayaa. Thank you so much mar kale, mar labaad, mar saddexaad waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, walaal macaan. You welcome. I wanna thanks to you inaan stuudiyahaagii qurax badnaa ka soo muuqdo. Farxad gaar ii ahayd. Waxaan barnaamijka kusoo xidhayaa si qaldan lay fahmi.
Haye.
Waxyaabaha wacyiga dunida jira ma ka sheekeyninay.
Waa mahadsantahay.
Qof Qofna uguma jeedno.
Qofna toos uguma jeedo. Si fiican.
Maniid waxaan qofaan abaarayno. Dadkayga oo dhan ah, rag iyo dumar waan jeclay, waana salaamaya.
Waa jecel.
Waxaan kusoo xidhaya barnaamijka hooyaday macaan igu soo duceeya, aadna waan idin salaamaya.
Aad u mahadsantahay.
Thank you, walaal.
Waa hagaag, aad ay u mahadsantahay walaashay Idil Barkhad. Waan ugu mahad celinaya waqtigeeda qiimaha leh, saaxiibayaal, oo ay barnaamijkan ay nagula wadaagtay. Aniga iyo martida isku duban waxaan idin leenahay, haddii aad tahay markii ugu horeyso aadna soo booqata, fadlan ka mid noqo dadku xiran Cabdijaliil Show. Kulanti dab oo xiise leh, nabadgeliyo.